Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, qarax lagula eegtay degmada Dharkenley, guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda ayaan warbixin kaga haya, hadduu Ilaah yidhahdo, xaaladiisa caafimaad iyo labadiisii staff oo ku dhimatay, staff kalena ay ka badbaadeen. Waxaan kaloo ini haya, hadduu Ilaah yidhaahdo, Qoodax Barre iyo Faroole. Aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego cidda gardaran, cidda gardaran. Doorashada Galmudug oo lagu wado maalinta berita in ay ka dhacdo garabka dowladdii magaalada Dhuusamareeb, iyadana aan fariin halkaan kaga wado, hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogto, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum. Waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hormaraya, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee qarax miino lagula eegtay duleedka degmada Dharkeeley isagoo degmadiis ka soo baxay. Waxaa la ii sheegay in uu isagiina xoogaa dhaawac soo gaaray aan aada u darnayn. Laba staafkiisaanay ku dhimatay, inta kalena ay si wax dhaawac ay soo gaarin. Ilahay waxaan uga baryayaa Janno Firdowsi inuu geeyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana waxaan leeyahay, saaxiibkay, Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda haddaad maqasho, degmada amnigeeda isagaa mas-uulka ah. Degmada amnigeeda iyadaa mas-uulka ah. Waa dayaca aan mar walba inii sheegay, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa kuleelka markuu qofka gaaro ayuu kacaa. Horaa in kugu sheegay, nimankan Al-Shabaabka ee xaafadiina ku jira maray ahaataba adig ku dilayaan, arxanlaawayaal waay. Ha sugin, ka soo qaba xaafadda inay laami waddo ku sameeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego simankii lagu xiray lamber 4 ee kaamerooyinka hay-adda nabad sugidda. Waxaan rabaa inaan inii sheego, baaritaan dheer aan sameeyey, waxaa la ii sheegay ciidamada checkpointyadaas jooga in wixii ka dambeeya 5 saac ama 12-ka habeenimo ay iskaga tagaan meesha. Waxaa la ii sheegay ciidanka joogo inay hal ciidan yihiin. Waana aragta aada u xun ee dowladda Soomaaliya sharafteeda ay meel uga dhacso. Waxaa waaye ciidan checkpoint jooga waa kuwii subaxdii soo gala, waa in la bedelo. Sida kuwa tekada iyo iskool buluusi jooga, ciidamadaas waa la bedelaa, laakiin kuwa lambar 4 in la bedela ayay ahayd. 6 saac ayay iskaga tagaan meesha si oo maadsantahay, thank you. Inta badan ciidankaasi meesha waa iskaga tagaan 6 saac markii la gaaro. Waxaa laga sheegay marka in meeshaasi aysan jirin ba ciidan jooga ama ciidan lagu qoray wixii ka dambeeya 5 saac iyo 6 saac oo habeenimo, markii magaalada Muqdisho laga wada xaroodo ama maqaayadaha ama dukaanada ama hotelada la xiro. Marka iyadana halkaasaan rabay inaan dowladda iraahdo, waa qalad in checkpoint ciidan jooga in ay laga bedelo oo ciidan kale la joogo. Xataa sometimes marka leeya baaburaa baxsatay, ninkii saaka soo galay maanta baabuur markuu baaro indhuhu ka daalaya, indhuhu ka daalaya, gacmuhu ka daalaya, araggu ka daalaya. Haddii ilaa caawa la yidhaha si joog 5 saac, ka warram? Meeshaasna waa arrin aada u xun. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay arrimahaas waxaa laga bedelo ciidamada, ciidan kale in lagu bedelo waay. Waa in ciidan kale isku bedelo. Kuwii saaga jeedo report laga qaado, reportkaas taliska booliiska loo gudbiyo. Kuwa kala yimaadaanna markii ay subaxdii laga bedeli rabaan iyo kan report laga qoro. Sidaasay shaqada u socota dowladnimada. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan halkaan kugu soo gudbiyo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda iyo kuwa lamidkaa ee degmooyinka gobolka Banaadir jooga. Waxaan leeyahay dhalinyarada miinooyinka inay dhigaya degmooyinka inay joogaani, walaalayaalow, iska qabta, iska qabta. Waxa dhacay waad aragteen, sida laynii gala waad aragteen, inaad waddada maraysa waa la ogaa, miinadaa laguu dhigay waad aragtay. Kuwa kalena guddoomiyaasha iyo degmooyinka iyo kulli sidaasa inay sugaysa. Inta aad Al-Shabaab ku fiirsanaysa degmadaada jooga.
Adigana beriyay ku dilayaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dhalinyaradii staafka ah ee ku dhintay, eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaaska ka tegeen, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin aada murugalo u leh, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dayaceeda iyo ka iskale. Weligay ma arag guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda lagu leeyahay degmadiisiina Al-Shabaab ay dhex joogaan. Waa ayaan daro dalkan dhibaatada haysata ayay kamid tahay. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu dhibaatada naga qaado. Maalin walba wiilasheeniyo lugahoodii iyo madaxoodii saas u yaalaan, oo cunug yariisa, hal cunugoo remote miina intuu dhulka loogu aasay loo dhiibo layiri halkaas ku qarxi gaari ciidan. Markaa aragto, see loo ogaan waaya meesha uu joogo? Kama foga qofkaan remote-ka ay intuu kusoo kacda, intuu kasoo Dharkeela, intuu ku suri, ma aadin Kaaraan, ma aadin. Yaa u sheegay inuu gaari soo maray? Qofka meeshaan ku jira, luuq kamida ku jira, waa la ogaan karaa. Ciidamaha hadday rondayaan waa la qaban karaa. Nin meeshaan ku dhudhuumanay waa la qaban karaa oo remote gacanta ku hayo waa la arki karaa. Remote-ka qarax lagu qarxiyo iyo mobeelka isku mid ma ah, waa la ogaan karaa. Shaqaan jirin dalkan, shaqaan jirin. Musiibada Allah naga waafajiyo. Ilaahay subxaana qaadir hana dhaafiyo. Dhibaataa taalla, wallahi dhibaato aad iyo aad u weynaa taalla meesha, dhibaato aad u weynaa taalla. Maalin walba waxa arkeen miina la qarxiy aa maqlay waddada lagu aas. See loogu aasi karaa? Ciidan rondayaan jirin, ciidan wareegaan jirin. Haddaad marka maalin walba, waxaa rabaa in halkan fariin ugu diro guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, taliyaha nabad sugidda oo degmada, intaba waxaa inii sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhexdoo kala go-ana lagu arkaa haddaad nimankaan daysato oo degmada ku jira. Wallahi waaba ninka raggaa waa hadduu qarax waqtigaa ku inaad dhimataa kuu fiican, inaad intii labada lugood kaa gu ilaahayeen iyo gacmaha aad silci lahayd, aad maanta waxba qaban karin. Nimanka ku dilaya degmada kula joogaani, adar macaani iska qaban kuleeyahay, iska qaba dayacaaga iyo waxaan ku yimaadin. Waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa marka in halkaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga gudbo ama aan hooyooyinka ama shacabweynaha Puntland halkaan fariin uga firo. Shacabweynaha Puntland waa jecelnaha, waa shacabkeeni, waa shacabkeeni, waa shacab Puntland. Ma nibcin, ma nabcin, laakiin annaga waxaan necebnahay Faroole iyo Deni ayaa necebnahay. Siday u dhaqmayaana necebnahay. Waxa ay ilmaha waxbarashada la siiya cidday siiyaanaan ognahay. Waxaad aragteen oo hadda muuqaal aan inii soo diray ama Facebookgeegan soo dhigay aad ku aragteen in Juuxa 25 dhalinyaraha ee la siiyey oo dowladda Soomaaliya uu ka qaaday uu u geeyey Puntland, cidda la siiyey waad aragteen iyo qaabka loo qaybiyey. Adar ilmahooda ku darsadaan, nimanaan weli iskuul soo marin, nimanaan weli jaamacad soo marinaa lagu diraa, waa ognahay. Haddii marka Ilaahay dowlad noo keenay oo dowlad fiican noo keenay oo ay hadda ay shaqaynayso wasaaraddeena, waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin videoga share garayseen, please. Halkan waxaan rabaa inaan message uga diro hooyooyinka iyo dhalinyarada reer Puntland wax ku barta, ama hooyooyinka iyo aabbaha carruurtooda juhdi ku bixiyey, inaa idhaahdo dowladdaa haysatiin maanta, cunugiin inuu wax inii bartay, inuu meher fiican gaaro waad ogaan kartiin. U soo dira Xamar. Yaan maamulkan meesha jooga ee tuugada ilmahooda ku dirsanaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, erey aan dhegaystay oo Qodax Bara ka dhegaystay waxay ahayd in oo wiil uu Faroola dhalay uu yiri anaku maxaa lahayay Hirshabeelle caawinaadan aan u gudbinay inuu uu Qodax Barra saasna yidhahda ma ahayn. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ma wiilka Faroolaa aa sadaqa bixiyey? Ma wiilka Faroolaa sadaqa aruuriyey? Ma wiilka Faroolaa aa baalkii dadkaas Hirshabeelle ee Beledweyne wax u qaybiyey? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka reer Beledweyne oo gabdhaha iyo wiilasha aan arkanay oo watay baabuurta oo aan arkanay ee qaylinayay ee wadooyinka marayay, waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad videoga share garaysiin, please, mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintu waa xasaasi. Waxa waaye arrimaha noocaasoo kale waxa waaye qabiilaa lagu kiciyaa, qabiilaa nagu niyajibiya. Waxaas rabnaa inaan dadka aan ka wacyigelino. Waxa waaye Faroole iyo Deni waxa ay wadaan oy u ordayaan inay yidhaahdaan annaka u madax bannaan, caruurteenna hanala siiyo, 25 aan qaadeenno, hanaloo sheego, annagaa soo gudbayna dhallinyaradeen halkaas inay haddii ay u helaan safar ee waxbarasho halkaas laga qaadaya. Adduunka meel ka shaqaysa ma jirto adduunka. Hirshabeelle iyo Puntland way yimaadeen magaalada Muqdisho, caruurtii iskuullada halkaas ka dhiganayeen itixaamaad gal. Waxaa kamid ahaa wiil 10-ka ee dhalinyaro ee la qaatay ama 10-ka ugu fiican ee lambarka 10aad galay. Waxaa kamid ahaa wiil ree Galmuduga oo aad arkayseen inuu si cadaalada uga hadlayay, uu yiri ma filayn inaan heerkaas kusoo baxayo. Bal warkayga dhegeys, haddaad cadaalad rabto, haddii aad rabto, war videoga share gareeya. Dadkaan niyo waaba dad inay iska kay dhegeystaan ay jecel yihiin. War videoga share gareeya, hana fiirsanay, haddii kale iska bax. Videoga share gareeya, qof walba videoga ha share gareeya. Dadku waa iska soo gelayaan, dad kale maaragtay oo qabiilka kacaynaya waa loo share gareeya, isagoo dhahay share gare maartay wanaagga qof walba markuu arko waa iskaa dhegeysanaya. War aniyo videoga share gareeya, intaasaan kaa codsananahay. La wadaag asxaabtaada.
Adaa share garayn kara, anoo ma share garayn karno meeshaan ka hadlana. Marka waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga soo gudbiyo inaan iraahdo reer Puntland, Qoodax Barre waa in ka saxan yahay. Ciddii rabta inay waxbarasho taqaana ha timaado, dadkan wax la qaybsato. Maaha meeshaan laba cunugoo ama 10 cunugoo Muqdisho joogto imtixaanka lagu dhihi maa. Gobolladoo dhan, Kismaayo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, Puntland, intaasoo iskuullo dhalinyaradoodii imtixaanka loo fadhiisanaya, ciddii ku guulaysato way qaadanaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay bro, waa mahadsan tahay tankii. Bal Ilaahayn ku dheeri, bal fiiri wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa. Bal fiiri, intuu Cabdiweli Gaas joogine oo wasiirka ahaana intaasoo musuq maasuq ayay dad ku qaadeen oo laga gatay. Markuu joogay, maxaa la dhahaye, Juuxana waad arkayseen, Faroolana waad arkayseen. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, wiil reer Puntland oo wax bartay, bal fiiri, wiil reer Puntland oo wax bartay iyo wiil reer Puntland oo waxba aana baran in lagu bedesho, maxaqay kula taadan ku weydiinaya? Qodax Baraan isku qabiilnahay. Marka hadhowdii wuxuu leeyahay Qodax Barre qabiil ku daafacaya. Ma ku daafacaya adeer. Qofka markuu ka hadlo waxyaaba saxa, wallaahi oo billahi tala waa lagu taageeraa. Wallahi been ku sheegin, waxyaaba sax qofka markuu ka hadlo waa lagu taageeraa. War haddii lagu yidhi haddaad wax keento dhalinyarada iskuulaadka meesha arta ka keen, war hal iskuula Puntland ka keen haddaa rabto, adiga kuu taalla. Hal iskuula Puntland ka keen haddaa rabto. Bal fiiri, waxaan rabo aniga ma dhahayo Gaalkacyaa laga tegey iyo Garowaa laga tegey iyo Boosaasaa laga tegey iyo meel kalea laga keenay iyo Qardhaa laga tegey iyo meelahaasaa laga tegey, ma dhahayo. War wax haddaad hayso wax bartay la imow, dadka uga qayb gal. Waxaa rabtaan inaan waxba baran, inaan wiil masaakiinoo intaasoo sane Boosaaso ama Puntland ama Garow wax ku baranayay oo iskuul ka soo bilaabay oo hoos ka soo bilaabay oo ku soo rafaaday oo heer ka soo gaaro, maanta heer jaamacada maray, inaad tiraahid joog oo rag kale aad iska qorato. Xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa xagee ka tahay? War adeer, waxaad qaadi kartiin malaha daartiin go'a. Bal Ilahay ku dhaartay, Puntland maxay kala madaxdooda maxay dad kala maqan yihiin? Puntland waxay annaga nagala maqan tahay, annakaa quudina. Gobolka Banaadir aan ka quudinaa, gobolka Banaadir lacagtooda la siiyaa, gobolka Banaadir halkaas laga gaarsiiya. Waryaa, dadka Puntland waa dad sharaf leh. Madax meesha kuma hayaan, tuugay meesha ku hayaan. Been ma la sheegaya? Mana Qodax Baraan taageersanahay? Ma Qodax Badan qabiil ku hay? May, cadaaladdan ka hadlaya ani. Wixii cadaalada qofka waa lagu taageeraya, wixii cadaalada waa lagu taageeraya. Hadduu Qodax Barre yiri walaalyaalow la imaada dadkaad haysiin oo wax bartay, meesha artiinka keena, xataa madaxtooyada Puntland ka dhex keena, ha yimaad dadka itixaana la gala hadduu wax sheegaya, hadduu wax yaqaan. Laakiin been iyo naxli iyo adeerkay waaye iyo kana lagu bedelay iyo 25 hana la siiyo iyo 25-tii 25 wiil oo waxba aan baran lagu dirsado, xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Meel ay ka shaqaysaa ba yaraate ma jirto. Adeer, 25 haddii lagu siiyana Puntland waxaa la siinaya, Hirshabeellena 25 la siinaya, saasaa loo qaybinaya. Haddii dalka waxbarasho laga rabin, maamul walba wax loo gacana loo geliy, ilmaha lagu qaatay, ilan waa dadkeenii. Kuwa laga tegayo, kuwa la qaadaya waa dhallinyaradeenii. Sidaas baa loo qaybiy cadaaladda. Puntland ha la siiyo, Jubbaland ha la siiyo, Koonfur Galbeed ha la siiyo, Galmudug ha la siiyo, qofka artin darsada. Ilaahow madaxda madaxweynaha carruurtiisa darsada durub. Laakiin haddii cadaalad la rabo oo itixaan la gelayo oo itixaan loo fadhiisanayo, adeer, reer Puntland, hooyooyinka Puntland ee sharafta leh iyo aabooyinka iyo culummada Puntland, waxaan leeyahay haddaad dhalinyaro wax baratay aad haysatiin, u soo dirsada Xamar, itixaankay gelayaan, cidna uma diidi kartay. Laakiin waxuu meeshaan Dani wado, bal ninka ku dhahaya dowladda waxaa laga quraan saarayaa Kenya, ninka ku dhahaya baa waxaad ka sugaysaa in aan niraano 25 wiil qaado uu ku diro wiilal saxa? Maa ka sugin Dani iyo Faroole. Wallaahi oo bilahi, waxay intaasu joogaan. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, weli ma maqashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadhiisa hadashay? Weli ma maqashay Kheyra gabadhiisa hadashay? Weli ma maqashay Qodax Barraa wiilkiisa hadlay? Bal haddaad wiil iyo aabihiis oo isla hadlaya aad aragto, aabihii hadlaya, wiilkiina waa hadlaya. Reeb waxaan siinay Hirshabeelle, waxaan siinay macaawino kulaha. Waa wiil Faroola sadaqa bixiyey, sadaqa mayna ka baxdabe, xaaraan waan wixii nabi. Bal warkayga dhegeyso, xaan bixis hal wiil. Bal wiilka Faroole oo magaalada dhigalay xaggee ku aragtay? Wiilka Daniyo xaggee ku aragtay? Waxaa kacay waa gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan ee reer Puntland. Amaalkaasna waa haya. Reer Puntland waa jeclaa anigu reer Puntland wallahi waa jeclahay. Waxaan rabaa wiilka wax bartay ee reer Puntland, waxaan ka codsanayaa walaalayaal videogaas u share gareya. Reer Puntland uqdada la gelinayo waxaa lagu tiri oraa Muqdisho qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacayso ayaa 100,000, $2,100 layna siin jiray oo canshuurta habarta magaalada Muqdisho ee qaraxa 24-ka sac ku dhimanayso intii laga qaaday adiga lagu siinay. Cadaalad ka xun ma jirto. Markaasaa diidi lahayd, markaasaa diidi lahayd, dhihi lahayd lacagtaa nala ka joojiyo, dadkaas wax loogu qabto.
Oo aad cod dheer maamulada xataa uu sheegi lahayd. Haddaa cadaalad rabto, waa ka aamusanan. Lacagtii hooyadaas lambar 4 joogto caanaha gada canshuurteeda ayaa laguu soo diraya, lagugu biilay. Dadka reer Muqdisho Puntland ma nebca. Shacabka Puntland waa Puntland, waa shacabkeena, waa habrayaashay, waa habrayaashay, waa abtiyaashay, waa reexididkii. Bal fiiri, reer Puntland waa jecelnahay, cid diidan ma jirto. Laakiin dulmiga oo Qoodax Barre iyo Dani ay wadaan, cid bini aadan u qaadanaysa ma jirto. Adeer, ninka maalin walba dowladdeena aflagaadeynaya, nin markuu Kenya u cararaya oo maalin walba halkaas isagoo calol weyn oo dowladdii Soomaaliya ka soconaya uu leeyahay Kenya in dowladda inta laga quraan saaro waay. Bal ereyada ku hadlayo Dani bal dhegeyso. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad u sheergaraysiin shacabweynaha Puntland, intaas gaarsiiye shacabweynaha Puntland. Waa inay jecelahay. Anigu Qodax Barre ku qabiil maahay, haddaba waa inii sheegaya, Qodax Barre ma daafacayo, laakiin xaqiinaan daafacaya. Faroole iyo Deni waxba maynii hayaan, dowlad ma rabaan, caloosha u shaqaystayaal waay, ilmahooda iyo dadkooda raba inay wax geeyaan. Bal warka dhegeyso, Dani wiilkiisa wuxuu gacanta ku hayaa tigadihii iyo waxaas, Faroolena wiilkiisa hantidiisa o dhan gacanta ku haya. Xaggee aawo dadka kale xoolahooda? Aawo dadkii kale? Aniga aabbahay hadduu hadla inaa hadla maaha, ceebay igu tahay inuu sadaqo Puntland ay la baxday oo dad hooyooyine oo caano gadaya oo dukaanada laga soo aruuriyey oo guryaha lagu garaacayo, wiilal iyo gabdha ay u kaceen ayuu ku amaal sheeganaya reer Hirshabelle. Adiga weligaa maada bixin lacagtaadaba, sadaqa maaha. Anaa kuu sheegay, waxaad haysataba adiga aabahaba sadaqa maaha, xaaraan waay lacagta. Xalaalba ma lacag aad xalaal ku shaqaysato maba jirtaba. Ilaa Puntland inta baahi ay ugu dhimanayaan, adigana aad guryo ka gadatay, wallaahi oo billahi watallahi Ilaah kula xisaabtamay. Laakiin waxaan rabaa inaan reer Puntland iraado, adeer, yaa layna qaldin. Cid inay diidan waxbarasho ma jirto, cid inay dhalinyaro laynii qaado diidan ma jirto. Dalku dowladuu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay. Adeer, wiilka reer Hirshabeelle, wiilka Koonfur Galbeed, wiilka Jubbaland ayaa lamid tihiin ee Muqdisho imaanaya ee imtixaanka si xalaala u gelaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, gabadhii lambar 1 gashay iyo wiilkii lambar 10 ka mid ahaa ee reer Galmudug, bal Ilaahayn ku dhaariyey, fideoyada YouTube-ka ku jiraan bal dhegeysta. Weligeen ma sugayna dhehen cadaalad noocaana. Waaba guulaysatay markii la yiri lambar 1 aad noqotay. Adeer, meesha dowladaa ka jirta, cadaaladaa bilaabatay, cadaaladaa bilaabatay. Waxaan Qodax Barre itixaan ma qaado, shaqo kuma leh, macalimiinaa qaada, dad la yaqaana qaada, si cadaalada loo qaada. Haddaad wax barateen oo wax taqaaniin, la imaada adeer. Kuwa aad rabtiin inaad qaadiin Muqdisho inoo dhoobiyin, waxba aan baran. Haddaad rabtiin kuwa aan waxba baran inaad qaadiin, Muqdisho iska dhoobiyin, anagu kuwaasaan siin lahayn. Cadaaladaa loo baahan yahay. Qof walba waxaan leeyahay, adeer, intaas ogow, Faroole iyo Deni waxba maynii hayaan. Labadaasba dowladda Ilaahay iyo iimaanka u galeen. Waa kuwa dhibaatada geliyey, waa kuwa hadda wuxuu ka hadlayaa. Bal fiiri hadda Galmudug uu ka hadlaya, uu leeyahay dowladdaa dhibaata ku haysa. Maxaa ka qosay? Bal fiiri, meel walba oo dowladdu ay xal u aragto farahay la soo gelayaan. Kenya intuu la hadlo wuxuu leeyahay dowladda in quraan la saaro waay, oo Kenya ay quraan saarto, Kenya quraan saaraysa dowladdeenii Soomaaliya. Nin noocaasoo hadlaya oo dowladdii Soomaaliya Kenya isagoo jooga soo ceynaya, waxa ay reer Puntland ka sugayaan ama ummaddii Soomaalida ka sugayso maxay tahay? Ninka walaalkaa cadow marka u haysto, cadow markuu haysto, wuxuu kaaga baahan yahay Kenya iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku xiga oo in adeerkaaya. Markaasaa Kenya kasuji oo beri kaa tegaya oo diyaaradda xataa kuu diiday oo beri asxaanaada ka sugayn oo dantiis maruu kaa waayo bax ku dhahay, kaa ceshanaya dadkiis. Haddaad maanta walaalkaa intaa u nacdo iyo dowladnimadaadi aad u cayso, Daniyow, wallaahi oo billahi watallahi waxayga kuu dhiman, taariikhdan ku xusi doonto. Laakiin waxaad ogaataa mid kalena halkaana waxaan rabaa inaan kaga sheego, please, mar labaad waa in la hadlaya, videoga share gareeya, 100 qofoodaa dhaafi laadeen. Videoga share gareeya ee u share gareeya qof walba oo muwaadin Soomaaliya. Intaas ogaad, Qoodax Barre ereyada uu ku hadlay dhan waa saxan yihiin. War haddaad reer Puntlandow, hooyooyinka Soomaaliyeed caruurtiin Xamar usoo dirsada, kuwa waxbartay itixaanay inay gelayaan, hadday ku baasaana waa laynii qaadaya. Waa intaas keliya bis. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin 25 hana la siiyo. Markuu Cabdiweli Gaas joogana dadkay u dhici jireen Puntland, oo xataa Puntland hadday dhici lahay, war fiiri, war haddii Puntland ay noo dhacaan, walaaladeen noo dhaceen, ay cadaalad u siinayaan oo iskuulaadka nin walba qof laga soo qaadi lahaa, la dhihi lahaa waxaan ma jeedaa dowladdan ka soo dhacnay, 25-kan dowladdan ka soo dhacnay, iskuuladaha loo qaybiyo reer Puntland, sharafay noo ahaan lahayd, wiil Soomaaliyada ku baxay. Laakiin 25-kii ay dowladnimada ku dhaceen oo ay qaateen oo qabiil ku qaateen ayay waxay isku siinayaan wiilkooda iyo adeerkooda iyo abartooda inaartooda ay isku siinayaan. Xaggee cadaalad taallaa marka? Wiilka reer Puntland ee ka bilaabay iskuul hoose ilaa iskuul dhexe ilaa jaamacad soo gaaray, ee maanta aqoontiisa aada u sareyso oo 24-ka saac indhihii ay nuuc kale noqdeen oo fiinis ku akhrisanay, haddii la yirahdo iska bax, ka waran? Adeer, iska bax, waxaa maada baran, iska bax.
Farol wiilkiisa ku darsanaya oo xabadna aan qori aqoono, xataa what's your name xataa dhihi karin, magaciisa xataa qori karin. Ka warram ba Ilaahan ku dhaaray, cadaaladda intaas taal xagee ka shaqeysa? Meel ka shaqeysa ma jirto, meel ay ka shaqeyso habeeraata ma jirto. Dowladda haddaysa isiin, bal Puntlanday, bal awooddaa leedihiin maanta waa la joojooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku sheegay, nabadii nolol cid xaqiri karta ma jirto. Dowladdan aan kaa dhex galo, muxuu aha magaciisii, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya, Jawaari, wuxuu ku sugaya hadda Puntland. Halkaasaa shirkii sidii doorashooyinka dalka loo qaban lahaa halkaas u jooga. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, shir jaraa'id uu ku qabta wuxuu sheegay oo dowladdii Soomaaliya ku ammaanay, oo wallahi been iga ahayn, wuxuu yidhi maanta dowladda Soomaaliya ammaanteeda cidna ma xaqiri karto. Wuxuu yidhi caalamkii wax qasab wax noogu sheegi jiray daaqadii ka tuureen. Caalamkii qasab wax noogu sheegi jiray daaqadii ka tuuranayo. Adeer, dowladnimadu cid qarin karta male, dowladnimadu cid qarin karta male. Waktigii waxaa yimid hooyada masaakiinta ee Puntland mooska gadaysay, yaanyada gadaysay, wiilkeeda wax ku bartay, xaqay maanta helileed aad dilaacay, aad dilaacay. Faroole iyo Deni waxay wadaan wallahi socon doonin. Ama xildhibaano soo dirsada ama beenbeen dowladdan ka laabanay dhaha, wallahi inaan tallaaba inta war dowladdan niyan waa tashat, ciddan waxba uma hayso. Aaway Jubbaland ba? Aaway Jubbaland ba daaqadii ka xirata? Jubbaland ba daaqadii ka xirata. Adeer, dowladdan cidna umay ka keenayso. Ama xildhibaan soo dirso ama iyadaa soo dirso, adiga kuu taala. Dowladdan mid u hakan doonto waa xiriirka un jaray dambe waa ka dhamaata. Maarata adiga dowladdaana weli Deni raadinaysa, isagaa meelahana ordaya oo Kenya raadinaya, Kenya raadinaya. Dowladdan adeer daaqada ka xirata, kuma baahna wallah. Dadkan masaakiinta a cunaqabateen, anigu intaasan ku leeyahay. Dadkan masaakiinta, hooyada mooska ku gadaysa Puntland ee wiilkeeda wax bartaan ogahay ee sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh reer Puntland, aabayaasha sharafta leh, culama udiinka reer Puntland ee sharafta leh, ha uga ciyaarina sharafta ilmahooda. Usoo daaya, usoo daaya, magaalada keensadaan wax bartaan, dadka asaagooda tartanaa la galaan. Intaasoo kun oo jaamacadeeda magaalada Muqdisho ku taala in cayimana laga qaaday, in cayimana laga soo qaaday gobollada, in cayimana laga soo qaaday meel walba in cayim. Anigu 25 aan rabaa, 25 yaa ku leedahay? Yaa ku leedahay 25? Kaaliga qaad haddaa ku leedahay 25. Daniyow, Daniyo Faroolow, haddaad dadka dhici jirteen oo aan ognahay inuu Cabdiweli Gaas oo alaabtii tikada lagu dhisayay birihii waaweynaa u rartay aan ognahay, oo weligeen aan niyaddeena ka fuqi doonin, weligeen niyaddeena ka fuqi doonin. War waxaa naga ba'aya hadday reer Puntland noo siiyaan. Wallahi war aniga horta inaan Puntland nacabaha mudina. War waxay naga qaadaan madaxda Puntland haddayba siiyaan hooyada yaanyada gaday, wallahi waa taageersanay, ma diidayo. Haddii shacabka Puntland ay yidhahdaan waxbarashada cadaalada lagu bixiyaa, Qodax Bare anaa nabadii nolol anaa fariin u diray, hala siiyaan leh, hala siiyo, waxba yasi imaan imtixaankooda halkooda lagu siiyo, cidda raban ha siiyaan. Anaa dhahayo wallahi cadaalad ma lagu bixiyo. Intaas oo mar ayaa Puntland ay dhacday dowladdii Soomaaliya, waxbarashadii 25 ay qaataan, imtixaan ma keensadaan, dhalinyarada la qaadayo ma nala tusayo, dowladda ma baalkii lama keenayo oo kaarara inta loo sameeyo kuwii waxbartay ma lagu dhex darayo. 25taas ka qaadanay, dabadii u dirsanay. Bal fiir xagee ka shaqeysa? Meele ka shaqeysa male, meele ka shaqeysa male. Dhalinyaradan in cayiman ayay dowladdu waxbarasho dabadda u qaadaysaa, dowladdaana damaanad qaadaysaa. Meel walba waxbarashada dowladdu hadday Yurub u aragto xataa Yurub ay geenay, hadday safaaradaha waaweyn ee ku yaala sheeg maxaa lahay Turki iyo Uganda iyo dowladda lacagtooda bixinaysa. Maxaa ku diiday inaa wiilkan dhalinyarada reer Puntland iska soo dayso ee wax bartay? Maxaa wax nibe? Maxaa wax nibe? Ilaan kugu dhaariyo Faroolow, Faroolow, waxa Puntland maanta Deni haysta waa adiga. Wuxuu Cabdiweli Gaasna intaasoo dhibaato aad ku haysay na waan ogeyn oo kaa shaqayn waayey, waan ogeyn xoogaa ku haysatay. Haddana Deniyaa jeebka gashatay, Deniyaa jeebka gashatay. Adiga wiilkaaga hadda isku mid ah, wiilka ayaaba dad masaakiin oo xoolo la siiyey ka hadlaya. War sadaqo qof bini aadan oo xataa kuwii baxshaan ka hadlin. Ree Hiiraanaan wax siin, reynaan wax siin. Aaw ma Faroole lacag u baxshaa wiilkiisa u baxshay? Bal hadda halay tuso fiidooy ka soo duuba wiilka Faroole lacag bixiyey, bal tus xagee keenta? Weli lama arag, xataa muuqaal kama soo muuqan. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri Somaliland waagii ay ka dilaaceen, Somaliland waagii ay dhibaatada ka dilaaceen, culummadii Muqdisho u baxday, weli ma naga maqashin anoo sheeganan. War sadaqa qof bini aadam sheegta male, ama dad kale ha bixiyaan oo Soomaaliyeed maba laga hadlaba sadaqo. Reb anaa Qodax Baraan aan u gurmanay ninka saasan dhahay. Bal fiiri oo ku qoos qarinaya xoolo islaameed inuu cuno xoolo islaameed. Wallahina bee kuu sheegin. Waxaan codsanayaa in adeero reer Puntland intaas gaarsiiye.
Wallaahi reer Puntland, I love you. Reer Puntland waa jeclahay, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalinimada ay ka go-antay reer Puntland. Waa aragteen madaxweynahaasi usoo dhaweeyeen, waad aragteen ra-iisul wasaaraha, gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha iyo odayaashii culummada. Waryaa, dadka reer Puntland waa gobgob dhashay, waa gobgob dhashay. Laakiin kuwa tuuga ayaa raba inay meesha hor istaagaan, kuwa tuugaa ayaa raba inay ilmahooda wax ku dirdirsadaan raba. Ninaan waxba barano, waxba qori aqoonaa dibadda loo diraya. War meeqaa Xamar noo buuxdo? Ma anaga ku dirsano? Meeqaa Xamar joogtaan waxba qori aqoon, waxba aqoon, maa la diro? Meeqaa kuwo kaloo wax bartay laga tegey oo jaamacadaha qaar ilmo laga soo qaadan? Markaasaa waxaa rabtaa inaad dadka ku dirqiso, ku dirqiso ninaad aada waxba baran. War haddaa wax barata la imow adiga laftigaaga. Dani iyo Farolan la hadla. Haddaa dhalinyaro wax bartay aad aadaysiin, la imaada, keena, bal keena. Ilahan ku dhaartay inaysan xataa kaalinta saddexaad soo gelin, kaalinta, sorry, kaalinta 30aad inaan soo gelin. War waxaa barata waxba maada baran, od gurigaaga iska aad. Been iyo naxliyaa meesha ku haysaay. Waryaa, dadka hooyadan masaakiinta ee Puntland, suuqa Puntland yaanyada ku gadas, aan ogaa wiilkeeda iskuulka hoos ka soo baxay ee macalinka ee xataa xafiiska Faroole nin ka shaqeeya ku aqoon dhanayn, maxaa loogu diidaa in dibadda la geeyo? Maxaa loogu diidaa inuu imtixaanka loo soo fasaxo? Maxaa lagu diidaya? War anigu Faroole iyo baalki iyo sheeg maxaa lahayay iyo Qodax Bare waa ii sameeyin adan. Anigu labadaba markaa horta ku sheeg waa ii sameeyin, wallahi wa billahi watallahi. Laakiin cadaaladdan ka hadlaya. Waxa uu sheegay Qodax Barre waa runtiis. Dadka waxbartay keena. Xataa fiiri muxuu raaciyey: dadka waxbartay ee Puntland iyo odayaasha ilmahooda usoo daaya imtixaanka galaan yidhi. Haddana wuxuu yidhi haddaad haysin dad waxbartay, dowladda Puntland ha keento, iyada laftigeeda aan u ogolanay. Maxaa ku diiday dad waxbartay haddaa haysin inaad la timaadid? Maxaa ku diiday? 25 aa rabaa, 25 dhaxal miyaa? Dhaxal miyaa? 25, 25 aa rabnaa. Kaala qaada 25 waayaad. Aniga waxaan leeyahay hooyadaas masaakiinta cunugeeda ka hor istaagin. Daniyow, ilmahaagiina Yurubaa geysatay, lacagna waa qaadataa, cunugaagiina shaqo fiicanaad meel u dhiibatay. Faroolow, adna waa ku ogahay. Hooyadaas masaakiinta ka soo horreega. Aniga reer Puntland waa dadaan jecel lahay, waa dadkeeni, kama xumin, kama soo horjeedin, qabiil ku cayn ma, waa dad sharaf leh reer Puntland. Wallahi bilaa dad sharaf leh. Dowladnimadii kaa tusee qofka marka aad Soomaali waxay tirahdaa, ma rabtaa inaad Soomaali barataa? Hal maalinaa baryaysaa qofka Soomaali wuxuu yahay, hal maalin aad baranaysaa. Markaad u martisid, aad habeenkaad la soo seexato, waad ogaanaysaa qofka Soomaaliga waxa uu yahay. Markaasaa ogaanaysaa Soomaali. Haddaa rabto inaad barato, umarti. Reer Puntland waa baran anaga waxay yihiin. Uma baahniya inaan sheegsheegno, inaan raano waxays jirin aan ka sheegsheegno. Reer Puntland aqoon ugu filan aan leenahay anaga. Reer Puntland aqoontooda waa naqaana anaga. Dad dowladnimada ku dheer tahay, dad ay ka go-an tahay qadiyadda Soomaalinimada, dad dowladnimada jecel, dad madaxdooda jecel, dad madaxdooda adeeca, dad madaxdooda 12 saacadood u taagnaa qoraxda wey. Ba wiilashaas iyo gabdhahaas masaakiinta looga hortaagan yahay waxbarashada. Bal Ilaahayn ku dhaariye, Deni iyo Farolow, miyaadan Ilaahay ka cabsoonayn oo maalinta aakhira layna weydiinayn? Hooyadaas wiilkeeda yaanyada wax ku bartay ee reer Puntland ma u daysin wax imtixaan ka yimaadeen? Bal warkayga dhegeysa. Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, maanta cadaaladan u hadlaya. War wiil reer Galmuduga oo laga soo qaaday Galmudug oo imtixaanka kamid ahaa wuxuu noqday 10-ka qofood ee lambar 1 galay, 10-ka ugu horeysa ee ku baasay imtixaanku noqday. Waad aragteen oo tuulo xun oo meeshaas deganaa waad arkaysin. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba cadaaladdaasa u baahanay. Anugu cadaaladdaasa u baahanay. Dowladdu Soomaaliya maanta waxa lagu ammaanaya waxaa kamid ah inay dhinaca waxbarashada toosiday. Waxaa kamid ah in xiriirkii. War Ilaahayn ku dhaariyey, ma kula tahay siyaasi dowladda ku dhacsan ayaa maanta nabadii nolol waxay tahay sheegaya? Jawaari, Ilahan ku dhaartay, wuxuu yidhi caalamkii waa naga wad cararayn yidhi, caalamki waa naga cabsoonayaan yidhi. Maanta dowladd waxaan haysanaa uu yidhi caalamkii albaabada ka tuurtay. Ilahan ku dhaartay, Puntland uu joogaa markuu ergaa sheegayo. War adeer, lama xaqiri karo qofka walaalkaa ama dowladnimadu waxa ay qabatay lama xaqiri karo. Dowladdu wax waa lagu dhaliilaya, dowladdu wax badan way qaladay, wax badan way ka qaldan yihiin, waa sax. Laakiin midda saxdaa ee markii laysku qabsado waxbarashada si saxa looga hadlaya. Waan aragnay dhalinyaradii waxbarashada galay. Okay, xaggee ka kala yimaadeen? Meelahaas ka kala yimaadeen. Yaa galay? Gabar oo hooyadeed ee ku soo koreysay baahi ayaa lambar 1 gashay. Baahi ee kusoo koreysay aad arkayseen oo oynaysay oo dhahaysa ma filayn gabadheeda inay lambar 1 noqonayso, ma filayn waxbarashadii aan intaas. Ma hooyada Puntland joogta oo yaanyada gadaysa, ee mooska gadaysa, ee cooska gadaysa, ee caanaha gadaysa, ee wiilka waxbarashada maalin walba uga bixinaysa, miyaad uga hortaagantihin? Ilahay ku dhaariyey, bal Ilaahay ku dhaariyey, waxaan la ciishoonayo waxay tahay mataqaanaa? Waxaan mar walba la ciishada oo waxaas Ilahan ku dhaartay nabi kuu sheegay. War miyaysa dadku Soomaali ahayn? Miyaysa dadku waxan qofka wax naxa miyuusan ku jirin, damiir uusan ku jirin? Ba Ilaahayn ku dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waxa Puntland ka socda qof bini aadan oo damiir inuusan u dulqaadan karin. Bal warkayga dhegeyso. Bal hooyadaas yaanyada gaday ee reer Puntland ee wiilkeeda waxbarashada baalkii isheeg meel fiican ka gaarsiiday, deen ku bixisay, maalin macallinkii iskuulka ay soo weydiiyey, hooya waa ka soo dabadiraa iskuulka aad dhahasay, in waxbarasho laga hor istaago. I'm very sorry wallahi. Wallahi I'm very sorry. Aad ugu xumahay. Cadaaladda, cadaalad darrada. Cadaalad darrada. Cadaalad darrada meeshaas ka jirta. Si sax looma bixiyo. War waxaan ilmo masaakiina iskale. Dad masaakiina iskale. Wiilkaaga male, hooyadaa male, habarirtaa male. Waxaa iskale reer Puntland oo dhanaa iskale. Walaa ka meesha ugu dambaysa jooga iskuulka ka dhiganaya. Bal warkayga dhegeyso. Iyo wiilkaan meeshaan soo ka dhiganaya reer Puntlandaa iskale. Wallahi nabi ku sheegin. Waa iska ciishoonay moogta. Waxa la isku haysto. Waxa la isku haysto markaa aragto waa iska ciishoonay. Bal Ilaahay ku dhaariye ninkaa i fiirsanayay. Bal waxa la isku haysto. Bal fiiri. Waa waxbarasho. Waa waxbarasho waxa la isku haysto. Yaa iskale waxbarashada? Deni male, Faroole male, Qodax Barre male, yaa leh? Hooyo masaakiinaa leh ee wiilkeeda wax bartay. Bal warkayga dhegeyso. Reer Puntland xaqay u leeyihiin waxbarashada, xaqay u leeyihiin inay yimaadaan, xaqay u leeyihiin. Cid u diidan ma jirto. Laakiin si cadaalad in loogu qaybiyo oo hooyadaas wiilkeedii intaasoo sano haddii inta imtixaan loo geeyo uu ku soo dhaco, aaminsan in waktigii Ilaahay u qoray wax uga dhiman yihiin, ay weli diyaar u tahay inay sii niyadda usii dhistay, ay baalkii ay sii celiso. Bal Ilaahay ku dhaariye. Waan aragnay muxuu ahaa Juxa si wuxuu qaybinayay Cabdiweligaas, waan aragnay. Ma weli cadaaladii, ma dowlad markaan helnaa weli cadaalad darradii Puntland weli ka socota? Bal Ilaahay ku dhaariyey, cadaalad darrada ka socota Puntland maxay Hirshabelle uga socon weyse? Waxaa la rabaa in aqli laga hadlo. Cadaalad darrada Puntland ka socota maxay Galmudug uga socon weyse? Cadaalad darrada ka socota Puntland maxay Koonfur Galbeed uga socon weyse? Ma cadaalad darrada ka socota Jubbaland maxay uga socon weyse? Ilaan ardaydu intaasi ka yimaadeen Jubbaland ay ka yimaadeen iyo Puntland iyo maxaa la dhahayay Koonfur Galbeed ay ka yimaadeen, maxaa intaas maamulada joogay cadaalad darro u taban waaye? Anaa kuu sheegay, waxbarashadan waxaa rabaa Qodax. Bal Ilaahan ku dhaariy, wasiirkii waxbarashada Puntland ayaa magaalada Muqdisho yimid, dowladda Soomaaliya soo dhaweysay, madaxtooyadaa la geeyey. Waa wasiirkii waxbarashada Puntland. Qodax Barre iyo madaxdii dalku la fadhiista. Waa la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey waxay ahayd oo aad arkayseen Qodax Barre afkiis ku sheegay: maxaad haysaa wiil? Waxbarashada aad hayso inta noo sheeg. Iskuulkee haysaa? Intaasoo iskuul ma haysaa? Ardayda haa la imow. Madaxdii aan la noqonaan. Bal fiiri, haddaba Xamar ma joogtido hadda intaa kala hadal, telefon dir, hala soo saaro diyaarada, hala soo saaro, hala keeno. Waxba gacanta kuma hayo. Wax uu gacanta ku hayo haba yaraate waa wasiirkii dhan ee waxbarashada Puntland. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, madaxdii dalka la kulantay keena la yidhi iskuulaadka aad sheegaysid dhowr iskuulu tiriya aa la yidhi ardadii ma haysa hadda? Haa. Ardadii kaalimaha koowaad gale ma haysa? Haa. Keen diyaarad soo saar, adoo Xamar jooga diyaarad dir, hala soo saaro, intaana la kulmanaa, imtixaana la gelinayaa. Ereygu ku jawaab waxay tahay daniyaa la soo tashanaya Faroole. Ilaahan ku dhaartay, Ilahan ku dhaartay, nabi ku sheeg aakhiraan cadaab lai geenayaay. Qodax Barana waa kaas afkiisa ka sheegee. Bal Ilaahayn ku dhaariye, cadaaladda intaas taala xaggee taalla? Cadaaladda intaas taala. War dadkan waa dad masaakiina. War reer Puntland waa dad wakti ku bixiyey waxbarasho, waa dad ilmahooda wakti geliyey, waa hooyo masaakiina, waa aabbo masaakiina u xamaali taga, u gaargacan u wada, gaardameer u wada. Adi haddaad dabaq degan tahay oo filla kugu jirto, qaboojiyo kugu xiran yahay, oo lacag xaaraara aad ka cunto, oo lacagaada shaqaysan aad dalka ka qaadato, ama Puntland tekadaheeda lacagtooda aad iska cunto, hooya masaakiin aan waxba haysan aa Puntland ku nool, cunugeedana wax bartay. Wallahi nin beenayn, waa hortiis in xabsi la geliyeed.
Wasiirkaas laftigiis in xabsi lagu tuuray, ilahan ku dhartana bay ku sheegay. Maxaa yeelay musuq maasuqa koowaad waa isaga. Qofka hadduu damiir leeyahay, damiir hadduu leeyahay, damiir hadduu leeyahay, waa ka tegi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa dowladda, wuxuu dhihi lahaa nimankan waxay meesha ku hayaan waa baadil. Anigu weli ma arag qof cadaalada oo waxbarasho ma arag. Haddana waxay rabaan ilmo aanan shaqo ku lahayn inay meesha keenaan. Haddaba dowladda oga sharaf u yeelan lahaa. Wasiira wuxuu isku casilay Jubbaland, sorry, Puntland, Jubbaland, yes, Jubbaland shalay. Wasiirkii waa iga maqanya magaciisa, wuxuu isku casilay dowladda Kenya dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso iyo nin soo baxsaday oo baxsado dowladda Soomaaliya ka baxsaday. Wallahi bilah, wasiir oo ka tirsan Jubbaland shalay isku casilay. Bal Ilaahay ku dhaari, qofka muwaadinkaas saasa ku ogaan kartaa. Ninkaas shaqo fiican u haystay, wuxuu ka tirsanaa Jubbaland. Muxuu isku casilay? Wuxuu arkay baadilnimada ay maamulka meeshan joogana wadaan, Kenyana dalkeena iyo sharafnimadeena ay ku xadgudubtay awgeed ayuu xilka iskaga casilay wasiirnimada. Waryaa, maalinaa dhimanaya, Faroole iyo Deni aakhiro kuma geenayaan wisir. Ilaahay ka cabso, hooyadaas masaakiinta ee yaanyada gaday. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal Ilaahayn ku dhaari. Waxaan ku jirnay ilaa waagii Cabdiweli Gaas oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ilaa waagaan Puntland weligeed cadaalad kama dhalan. Haddii dowlad masaakiina Ilaahay noo keenay ay dalkii u cadaalad farayso oo alisti xataa fiiri, ay dowladdii markii lagu qasbay xildhibaanadii ka socday Puntland ay yidhahdeen maya, xaqaan u leenahay, ay yidhi maya, okay, xaqaan u leedihin, okay, dhalinyaro ma haysteen wax barataa, keena imtixaankii gelayaan. Waa la isfiiri, waxa ilaalay qof la soo wado ma jirto. Qof hadda Puntland ee soo wado oo wax yaqaana haba yaraata ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyaradii wax yaqaana ee reer Puntland waa iska joogaan, cidna ma raadsanayso. Ilmihii lambar 1 ka soo bilaabo galaaska hoose, dugsi hoose ka soo bilaabay ilaa sare dhe soo dhameeyey ee jaamacadaha dhiganayay, wax bartay, ee hooyadood ay deynta iyo deeqda wax ku soo bartay, cid raadsanaysa ma jirto. Puntland dhex buuxan. Madaxdii meesha joogta waxay iska raadiyeen nin wax yaqaana, maadaama ay waayeen dowladdii dhaliileen. Anigu dowladdii waa ka baxnay, anaga ma yeelino, mana u soconno dowladda Soomaaliya, mana aqoonsani. Qodax barana waxayna ma qaadan karo kulaha. Hadda qaadan karti kaala qaaday, kaala xoog ku qaaday waaye. Wallahi inan bay ku sheegeen meeshaan waa naxli iyo tuugnimo iyo been meeshaan, iyo in la yidhaahdo Faroole wiilkiisa iyo Dani gabadhiisa iyo wasiir hebel gabadhiisa kale iyo waxaasaa meesha ka soconaysa. Mana socon doonto adeer. Cadaaladdu maalinay dilaacaysaa, hooyadaas xaqa yeelata. Dowladda Soomaaliya way sugaysaa ilaa Puntland dad laga keeno oo wax bartay oo cadaalada oo la og yahay oo laisweydiin doono iskuulaadka ka yimaadeen hadduu Ilaah yidhahdo ayaa la qaadi doona. Wallahi lagu siin doonin. Bal Daniyo, haddaa awood leedahay ama aad wax tari karto, bal wax tar ee dowladda Soomaaliya soocay, maalin walba soocay, Kenya tag soocay. Bal waktigan waa dhammaanaya hadduu Ilah yidhahdo. Dowlad tan ka awood badan ama dowladdaana sii joogi doonta nac dambena ma siin doontin hadduu Ilah yidhahdo. Waxaad u barateen tuugnimo iyo naxliyaa u barateen iyo dadka masaakiinta ee Puntland dhacdeen. Bal Ilaahay ku dhaari, weligay ima soo marin, weligay ima soo marin Puntland madax lamida nuucaana ilaa kuwii ka horreeyey habar habartey babababa haddana dhahay 25 la siiyo. Haye, 25 lagu siiya, wax ku qaaday aaw ragga wax ku qaaday 25 na tus. 25 waaba ku ogolnaya. Hataa gobollada kale anoo siinan reer Puntland sharaf baa leedihin, 25 qofood aynu siinanahay, yaa siinaysiina tus dadkaa 25 ka siinaysiin keena. Waa qaadateen, waa qaadateene, bal keena ninka wax bartay oo wax taqaaniin. Ma leh, ma lahayo. Anaa madaxeena u madax banaan, maxaa sanka afta nooga gelinaysiin? Anaa naqaana ciddaas siinano, maxayna ka quseyn? Anaa meesha jaamacaddu dirseen, anaa naqaana, anaa maamulaana. Bal fiiri, waa wixii Axmedoobe yidhi. Muxuu yidhi? Anigu maamul yaraan uu yidhi, wixiiga waa madax banaan uu yidhi, meesha rabaan heshiis la gelaya. Waa waxaas waxa meesha dalka socda. Dowladdan waxa lagu diidan yahay, dowladdan waxa waaye maamul goboleedyadii tuugadahaa ee beenta intaasoo boqoloo kun aa la siin jiray, intaasoo boqoloo kun ilaan ku dhartina biyo ku sheeg. Galmudug intaasoo kun ay qaadan jirtay, weli ma ku aragtay meel la dhis male. Koonfur Galbeed weli ma ku aragtay? Shariif Sakiin weli ma ku aragtay? Cabdiweligaas weli ma ku aragtay lacag meel lagu dhisay? Ma jirto. Maalin walba mashaariic cusub baa la keenaya. Lacagtii aaw tii hore? Hadda mashaariic kale aan ku qabanay, mashaariic kale la keenaya, lacag le la qaadanaya oo dowladda Soomaaliya ku bixinaysa. Haddii dowladdu ay tiri dhul maa la dhisaa, haa, okay, wasiiraha laydin soo diraya, waa laydin kala qayb qaadanaya dhismaha. Halkaasaa wixii lacag ku baxay wasiiradaasaa bixinaya. Mayma maran xiriirka u jaran. Bal fiiri, xaggee cadaalad taalla? Haddee xaggee cadaalad taalla? Meeshaan dalkan wax cadaalad raba waa yar yihiin. Dadkii xalaasha ahaa haddii dowladdii Soomaaliya ay ku jiraan ay maanta garteen in hooyada masaakiinta ee yaanyada gadaysa ee Puntland mooska ku gadaysa ee wiilkeeda wax baratay ee maanta ku aaminsan cunugeeda hadduu wax bartay inuu lambar one u gelayo, cid soo wadda ma jirto. Yaa yaqaanaba?
Magaca la iska qoranaya, iskuul hebel, wiil hebel aa ka yimid, lama yaqaan. Waa iskuulkii magaciisa le la isticmaalaya. Macallimiinta iskuulka haddii la tago, wiilkaan ma taqaani mayli kuleeyihin, weligeyna ma aragay kuleeyihin. Iskuuladii magacyadooda la qabtay, nin walba magaca lagu qortay, iskuul hebel uu ka yimid, waa Farolaa dhalay iyo Daniyaa dhalay. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiir, Far iyo Danolaa xaggee Far xaggee wax ka barteen wiilashood? Waxba ma yaqaanaani. Bal ninka dhahaya sadaqaan bixinay, sadaqada adiga bixisa xaggee taallaa? Weligaa sadaqaa bixis intaas sana aabbaha daba socotay. War aniga dadkan haddaan runta loo sheegin, wallaahi oo billahi watallahi, dalkan haddaan runta loo sheegin inaan weligii dowlad dhismayn. Ba Ilaahay ku dhaari, Jawaari oo Puntland jooga ayaa dowladdii Soomaaliya ku ammaanay shaqada ay qabatay. Maanta beesha caalamka ee wax noo yeerin jirtay, annagaa wax u yeerina, dowladdan daaqaday ka bixisay beesha caalamkii. Ba Ilaahan ku dhaariyey, Jawaari qof muwaadin oo Soomaalida mayse dhihi lahaa Jawaariyaa dowladda ku ammaani lahaa? Mayse dhihi lahayd? Bal adaan ku weydiina, mayse dhihi lahayd? Adeer, xaqu cidna ma qariso, waxa xaqaa cidna ma qariso. Qofka xalaasha cuna maalin maalmaha kamida waa ka soo baxasa, xataa afkaa kasoo tufaya, ma celin kartid. Jawaari nin oday oo masaakiin oo ahaa, nin dowladda isku dhacday oo ahaa, dhibaato kale ma jirin, dowladdii isfahmi weyse bes, wax kale ma dhex olin. Maantana wuxuu ku ammaanayaa dowladda wax ay qabatay. Beesha caalamka dhan wuxuu yidhi dowladdan maba dhegeysato yidhi, wallahi dhegey ka xirteen yidhi. Beesha caalamku annaga nafta noo keeni jirtay, na qarmeyn jirtay, wax noo yeeri jirtay, waa Jawaariday oo Puntland ku sugan, haddadaan Puntland ku sugan ayaa shir jira ayadoo ku qabta meeshaas ku yiri. Ka war adeer, marka haddii dowladdan waxa ay qabatay in lagu ammaano ay mudan tahay, oo uu saaxiibkaa Danina uu Kenya leeyahay meeshaan Farmaajo laga quraan saaraya, bal Ilaahay ku dhaari, waxa meesha iskugu tegay maaragteen? Waxaa ku dhex jira ninkii odaga ahaa, muxuu magaciisii? Gabre. Oo ninku inuu xirayaa mooday, halkaasaa Gabre uu ku dhex jiray. Meelay Soomaali ku shirayso oo nin Etoobiyaan ku dhex jiro adduunka meelay soo martay, macaa Elitariyadan meeshaan joogto, weli markaas dad Elitriyaano shiraya hal Etoobiyaan ku dhex jiro weliga arki maysa. Kuwa noocaasa ma waxaan ka suganaa ayatiin dalaan ka suganaa? Ma Faroole iyo Axmedoobe iyo Dani iyo ma waxaan ka suganaa, Ilahan kuu dhaartay, kuwii Kismaayo ku shirayay? Ma waxaan ka suganaa dowladnimo ayaan ka suganaa? Dowladdii Soomaaliya halkaas ka soconaysa, Kenya laga quraan saaraya, Kenya dowladdii Soomaaliya halkaasa quraan looga soo akrinaya. Ninka ku dhahaya Soomaaliyey, Soomaaliya, walaa been mayni sheegay. Soomaaliya dalkan quraan u akri. Dalkan waxaan uga badbaadi karnaa keliya inaan quraan akrino bes. Anugu intaasaa inii sheegaya, wallahi inaan been inii sheegin. Dalkan in quraan loo akriyo bisaan ku badbaadi karnaa. Nin dhahaya anigu waxaan rabaa waxaan xado, waxaan xado, weligii maarag Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladihii ka horreeya dhan weligii maqal qof ka sheekeynaya dowladdii noocaas hebel hebel saas dhihi jiray ama wasiir ahada. Weli waa laga xishooda tugnimada, ceebta waa laga xishooda. Waxa aad sheegaysid dadku inay arkaan waa laga xishooda. 25 hal lay siiyo, waxaan siinayaa ilmahayga, anaa ilmahayga dirsanaya. Cid wax baratay waxba siin maa, maxayna ka qusay cid wax baratay? Ininka hal lay siiyo, haddii kale dowladda waa ka baxay. Xaggee lagu arkay? Weligeen nama soo maray, weligeen nama soo maray. Haddii dowladdii Soomaaliya ay tixgelisay maamulka oo ay u ogolaatay xataa inay ay siido dhalinyaradii waxbaratay, dowladdii ay tiri bal dhalinyarada ee waxbartay aad siinaysina tus, ay diidan yihiin, maxaa halkaas kaaga baxay in wax lagu qarinayo? Intaasoo kun oo qofooda waxbarasho jaanis u waayay oo magaalada Muqdisho iska dhex dhowman oo gobolladii dhex dhowman. War dadkan masaakiinta ka horreey, Ilahayna ku dhaariy, ilmihiini meelahan ay guryo ay ku xarakoonayaan. Hooyadaas masaakiinta ee Puntland yaanyada ku baaraso ka horreey, Ilahayna kugu dhaariy. Anigu wallahi wax kale ma dhahay, intaas waa waxaan dhahay. Anigu reer Puntland sharafay leeyihiin. Reer Puntland tuuga maaha. Uqaashtooda, culimmadooda, dhalinyaradooda, Ilaahan ku dhaarto, waa dad sharaf, waa dad dowladnimada ka go-anta. Laakiin madaxda meeshaas joogta, maaragta, madaxda meeshaas joogta waa kuwa Ilahayna aqoon oo salaadna tukan. Wallahina hadda kuu sheegay, waa kuwa Ilaahay iyo xarigooda ka fogto waay, oo xaaraan raba, xaaraan raba. Wiilkiisii wuxuu dhiibtay tikadii iyo meelihii Imaaraadka oo Dani u dhiibtay. Faroonana wiilkiisi meelahan ka qalqalaya oo dhahaya Hirshabelle lacagaan siin. Bal fiiri, ma kuwa noocaasa aad waxaa ka sugaysaa mustaqbal iyo inay dowladnimo nala kiciyaan oo dhibaatadiina gaartay ay na soo caawiyaan? Ha ka sugin, weligaa ha ka sugin. Dani iyo Faroole inta meeshaas joogaan weligaa waxbaa ka sugin. Anaa kuu sheegay, weligaa ka sugin. War nin la yiri waa ku siinaya waxbarashadii, qaado xataa ee dadka aad siinaysid na tus inay wax yaqaanaan, aan aragna, na tus, waa ku imaananaa, wasiiraan kuusoo diranaaye. Yiri maxaa kaa qusay? Maxay micnaheeda tahay qof aan aqoonaan siinaa? Wax aad adi kaa qusay male. Ninaan weligiis xataa aanan ba qori karin ba oo ku weynaada xaaraan ayaa la rabaa in dibadda loogu dirsado. Xay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jiro. Puntland xaq u leh waxaan hooyada masaakiinta yaanyada gaday xaq u leh.
Hooyada mooska gadaya xaq u leh, hooyada dukaanka gadaya xaq u leh, hooyada gurigeeda iska fadhida oo deemba deemba ku gaara oo cunuga iskuulka u kicin jirta oo dhihi jirta war akhri, ee maanta inay ku camalfasho cunugeedaas mustaqbalkii ka soo gaarto inuu intuu waxbarto oo ku shaqaysto oo iyada caawiyo, intii la duudsiya waxaa la siinayaa niman meelahan iska joogjooga. Ilahi waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Weligeed ma dhici doonto, wallaahi billahi talaasa dhici doonto intay nabadii nolol joogto. Markay kuwii kala yimaadaan, kuwa aad wax ka dhici jirtay oo tuugaa markay yimaadaan, adar qaada haddaa rabto. Anaa kuu sheegay, ku bishaarays, kuwan waa sii joogayaan. Wallahi maamul goboleed dambe inaan la maqli doonin. Adar saddex maamul gacantii dowladda ku haysaa. Saaxiibkaana waa tega hadduu Ilah yidhahdo, Axmedoobe. Adigana insha Allah hadduu Ilah yidhahdo keligaa meel u goy doonto. Adaa wallahi soo baryo tegi doona. Adaa Xamar, adoo Xamar usoo ordaa lagu arki doona hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku baryin anaa hadda kuu sheegay, weligiis ku baryima. Wali qof iimaan balaba maaha, qof iimaan laba maaha. War xaggee Soomaaliya, xaggee joognaa? Qof iimaan laba maaha ninkaane. War Deni in war iyo Faroole maba xishoodaan qof. War dadka waa la xishoodaa, madaxda kale waa xishoodaan. Xishooda, Ilaahay ka cabsooda, dadka masaakiinta ka horreeg. Bal hadduu inuu yidhi Qoodax Barre la imaada, dad wax bartay la imaada, xataa waa sax, reer Puntland keena wax bartay oo aa wadatiin oo iskuulba iskuulaadkaa rabtiin ka kaysatiin, qabiil ahaan usoo aruursada, xataa qabiil ahaan usoo aruursada, sharafaa la siiyey. Ilan waa rag dhalinyaro Puntland waay moogta, iyaga dembi male dhalinyaradaas. Hadday aabayaashoodii dadkooda ay dembi iyo dadkii kale xaqa lahaa ay ka soo duusiyeen, waa dhalinyaro xataa xaq u leh reer Puntland. Keena iyo laftigooda imtixaan ay geliyaan. Hadduu imtixaan ku baaso waa layna siinaya, hadduu laakiin imtixaan ma gelayo, anigu imtixaan Xamar ma soo aadayo, waxayga hadlay siiyo hayo ciddaa dhici karta daniyo. Anu intaasaan leeyahay, wallahi inaan wax kale sheegin, wax kale maanta leefkan wax kale uma soo gelin. Keliya waxaan la ilmeeyey waxa la isku haysto markaa arkay inay tahay hooyo masaakiina ee moos Puntland ku gadaysay iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho liindhanaan ku gadaysay, liindhanaan ee wiilkeeda waxbarasho geystay, in loo diidan yahay xaqoodii oo dowladdii Soomaaliya awoodii kusoo wadatana aysan ahayn, kuwa meesha joogana ay rabaan inay ilmahooda siistaan. Ilahan ku dharta caraa ku qabanas, ilahan ku dharta caraa ku qabanas. Hooyadaas hadda wiilkeeda muxuu ku xayiran yahay? Adaan ku weydiiyey. Wiilkeedaas, hooyadaas Garowe iyo Puntland iyo Boosaaso joogta, wiilkeedaas wax bartay muxuu ku xayiran yahay? Adiga hadda i fiirsanayaan kuu sheegayay. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, anigu adar cidna macayo, cidna kuma mashquulo. Anigu dadkaas masaakiinta ee hooyooyinkaas wax bartay ayaan rabaa. Saaxiib, kuma soo wici karo baraada, waa la joojiyey wicitaanka. Aadaan uga xumahay, wiilka qaranka ugu qoran yahay. Saaxiib, waa la joojiyey kamerada, markuu kamerana ma kugu furno, waa ujeedaa. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, reer Puntland intaas gaarsiiye. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyr, Qodax Barre, reer Puntland waa jecel yihiin. Aniga igu dar, shacabkii daawanaya ku dar, shacabka reer Muqdisho o dhan ku dar. Reer Puntland waa jecelna, reer Puntland ma nabcin. Annagu reer qabiil ma nihin haddaan nahay gobolka Banaadir. Siiba aniga reer Puntland waa habriyaashay, waa abtiyaashay, waa reexididkay, sharafay iga mudan yihiin. Wallahana weliga ugafayn, laakiin waxaan rabaa in xaqooda la siiyo, in xaqooda la siiyo oo Deni iyo Faroole ay ka horreegaan, Deni iyo Faroole ka horreega ummadaas Soomaaliyeed. Ilahay ku dhaariyey, Alla waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ummadaas masaakiinta ka horreega, hooyadaas yaanyada gadee wiilkeeda ka horreega wax bartay. Puntland waxaa jooga niman jaamiciyaala, niman wax bartay, niman habeenii maalin u soo jeeday waxbarasho, indhaha la xanuuneen, 24-ka saac baska markuu ka tago u lugeynayo iskuulka. Bal fiir adig, baska markuu ka tago iskuulka u lugeynayo, subaxdii alasiyada kici jiray, xaq ule inay imtixaan ka galaan, iyakaa xaq u leh. Ilaahayna ku dhaariyey, Ilaahayna ku dhaariyey, Ilaahayna ku dhaariyey, dhalinyaradaas ka horreega qabiil maaha. Reer Puntland dadkeeda qabiil maaha, laakiin reer Puntland dadka masaakiinta ilmahooda waxbaray ayaa xaq u leh. Sida Galmudug looga keenay, Galmudug fiir, iskuul yara laga keenay arday, hal wiila Galmudug dhan wuxuu ka noqday 10-kii arday lambar 10 u ka galay. Bal fiiri, bal fiiri, Ilahayn ku dhaariyey. Jubbaland, maxaan leeyahay, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, gobolka Banaadir sidoo kale. Bal fiiri, si cadaalada loogu qaybiyey, si cadaalada oo Ilaahay ogyahay loogu qaybiyey. Qodax Barre ma qaybin, Qodax Barre qabiilkiisa waxbarasho ma bixiyo. Dowlad Soomaaliyeeda bixisa, rag qabiil oo aqoon laha loo keenay. Waa la tartamay, imtixaanka waa la fiiriyey, imtixaanka cidnama laga dhex yaqaano, waa la baaray, ninka inta ku guulaysataa la soo saaray, gabaraa la markoo gashay. Maxaa ugu diiday hooyadaas marka? Maxaa ugu diiday hooyadaas in wiilkeeda intii la qaado waxbarasho dabaddaa loo geeyo, oo berito xataa dabaddaas waxbarasho shaqo ka helo, uu hooyadii soo biilo, Oo hooyadiistii ku soo korisay $5 iskuulka uga bixin jirtay iyo $10 oo u soo diro $100, maxaad uga hortaagantihiin? Lacagaa qaadatiin, Faroolow iyo Daniyow, lacagaa qaadatiin, wayna ognahay. Lacag islaameeda iska cuntiin, hantida hooyadaas yaanyada canshuurta laga qaada iska cuntaa, cid kaa celisa male. Shalay markaa imaanaysa saa u ekeed waa ogeed, maanta saa u egtaa waa ogtahay. Ilmahaagi, wiilkaagi keentaa waxa u dhiibtay shaqo, Ilaahay waa ogyahay. Qof bini aadam wax ka qarsoonna ma jirto. Walaalayaalow, ummadaas masaakiinta ka horreega, ummadaas masaakiinta ka horreega. Maanta haddaan helnay dowlad cadaalada, dowladdii beenta ku bixin jirtay, dowladihii iska bixin jirtay, ey iska qaata, Puntland qaata, 25 qaata, haye, okay, haye, meel lagu bixiyey iyo meel la siiyey, cid la siiyey aanan jirin oo la iska qaadanayo, waa la iska qaadanaya. Ba Ilahan ku dhaari, 25 uu Juux qaatay aw? Adaan hadda ku weydiinaya, 25-kii Juux xoogga ku qaatay oo markuu meeshaan joogo wasiirka ahaa awi? Adaan ku weydiinaya, awi, awi? Hor adeer, runta in laydin sheegaa fiican, adeer macaanow. Haddiidinana reer Puntland dadkooda masaakiinta ka horreega xoolaha. Waa meesha la iskugu yimid been idaacadaha inti la yeero ah dowladdii Soomaaliya 25 helaya idaacad dadka la siinaya, xataa wejiyada waa laga qariyay. Dadka ku guulaystay in lasoo istaajiyo oo dadku arkaan reer Puntland in lama qaldi karee, hebel hebel waa la yaqaanaa cunugiisay, lama ogola. Idaacadii xataa waa laga diiday. Shir sharciyadaa la qabtay, intaasaa iskuulaad dowladdana siiday, iskuulaadkii macalimiintii laftigooda waxaa loo keenay in ay hadlaan oo la yiraahdo iskuulaadka loo qaybina. Hadalkaa laga qaatay, nagu kala wadayaali. Waa iskuulaadka ku yaal Puntland macalimiintoodii la keenay, shir jaraa'iday qabteen. Bal waad arkaysan Juuxa ninkii kaaga hadlayay iskuul macalin jaamacadeed waa hadlay, nagu kala wadayaali. Beri aa waxbarashadii iska dhaafali. Iskuulkii uu isdhahaya iskuulkaa dhigto arday joogtaa laga soo xulanaya, xataa waa la marsaday, kaarkaa la marsaday. Ilan wax caqliga shaqeynaya la rabaa mogta in Puntland ay qaadatay 25, in iskuulka loo qaybinayo, in dowladda Puntland ay hayso, in dadka la tuso. Waa horta marka hore idaacadaha laga hadlo, kabacdina macsalaama. Cid baxday ma aragtad, cid diyaarad la saaraya ma aragtay, wiilal meel la keenay maad aragtay. Magaalada Muqdisho waan aragnaa, elaboorkay ka baxaan waad aragtay, wiilasha waxbarashada idaacadiyaa duubay waad aragtay. Puntland xagee ku aragtay? Adeeryaalow, adeeryaalow, aan Ilaahay ka cabsoonno. War Ilaahay aan ka cabsoonno, war Ilaahay aan ka cabsoonno oo dadkan masaakiinta u share gareeya videogan in hooyada Puntland masaakiinta mooska gadaysa laga horreeyo. Anigu intaasaan leeyahay. Waxa Puntland cidna ma qaadanayso. Waxbarashadii Puntland meelay taallaa? Waxbarashadii Puntland gobolka Banaadirna lama siinayo, Galmudugna lama siinayo, Hirshabeellena lama siinayo, Koonfur Galbeedna lama siinayo. Meelay taallaa? Ee hooyadaas masaakiinta wiilkeeda waxbaratay itixaan ho galo, ka soo horreeya, ka soo horreeya. Wallahi waqtigii cadaaladdaa la helay dalkan, waqtigii cadaaladda ayaa la helay. Waqtiga maalinba maalinta ka dambeysa nasriga Ilaahay waa soo socdaa. Nasriga Ilaahay marnay mooda heli karno nimcada Ilaahay. Ilahay aan ka barinaa in dalkeenni, nabadeeni iyo dowladnimadeeni iyo sharafteeni soo ceshato, in la helo dowlad cadaalada oo anigii ninka saaxiibka imtixaanka wada galnay, imtixaan isku raacnay, in la yidhahdo Ismaaciil waa dhacday, aan ihahdo yes oo ogolahay. Imtixaanka laysiiyo la yidhahdo waa kan imtixaanka, ninkii kalena aan arko aan ihahdo yes, intaanaan qalday, yes, waa ku qanacsanay, thank you mudane wasiir, inaan ihahdo biraadi waa qanacay, anaa qanacay. Ilaa anigaa la tuso wixii, ilaa wixii waa arkay mogta, wixii been maa mogta, waa la soo dhejinaya mogta imtixaanka adiga. Imtixaanka waa la dhejinaya adeer, halkaan ku dhejinaya, wax la qarinaya ma jirto adeer. Intuu ku guulaystay iyo intuu ku baaso waan arkaya. Anigana imtixaankii waa qanacay, waa iska qanacay. Maxaa lagu diidan yahay adeer? Maxaa lagu diidan yahay? Adaan ku weydiinaya. Waxaa lagu diidan yahay, waxaa la rabaa aniga eedaday wiilkay dhashay, eedaday wasiirada waa mogtaadi, eedaday aniga wasiirada waa mogta, wiilkay dhashay ayaan rabnaa inaan ku qaadano, sababtoo qaab kale aan u qaadno waa weyne, qaab kale aan wiilkan ku qaadno waa weyne. Waxaan adeerkay waa taliya ciidan, wiilkiisaa rabnaa inaan siino. Waxaan rabnaa inaan si barsamaysan aan u farsamayno, ma fahantaadi? Inaan dadkan ku qaadanaa rabnaa, sababtoo qaab kale ma lagu qaadi karo qofkan. Qofkan qaab kale ku qaadadi waa kan, xagee ku qaadi kartaa? Dowladdan markuu airport ka baxay qofkan waa la weydiinaya, maxaa wadataa lagu leeyahay airportka magaalada Muqdisho. Annagoo baasabor ajaanib wadan aan markaan tagana la baaraa, nala weydiiyaa, xataa kaaro kale nala weydiiya oo nala tusaa. Qofkan markuu yidhahdo baasabor Soomaaliya wataa, okay, haye, keena tus shahaadadii tus, haye, waxbarashadii tus, wasaaradda laga arko, dhag wixiisa dhan la iskugu dhafto, computerka laga fiiriyo magaciisa, saasuu ku baxaya. Been ma lagu bixi karo, been ma lagu bixi karo adeer, been ma lagu bixi karo. Maxaa la rabaa marka? In qofkan masaakiinka lagu bedelo ee wax bartay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, wiilkan masaakiinka ee wax bartay ayaa lagu bedelay wiilka eedada ee dhashay aniga aa lagu bedelay oo weligiis iskuul xataa aaday. Maalin walba sidii hooyadiis u qaylinaysa. Kana fiiri, bishii xataa shanteeda lixdeeda ayaa macalinka lacagta iskuulka hooyadan u raadisaa, yaanyay gadaysa. Kana waxaa waaye maalin walba lacagta waa la bixinayay macalinka, xataa bil kama daahi jirin, dharaa loo gadi jiray, lacaga basraaca la siin jiray, aadaa la dhihi jiray, iskuul ma aadi jirin, meeshaan iska wareegi jiray, meelahaan iska wareegi jiray, iskuulku tegi jiray, cashirka wixii loo dhigo banaanku iska aadi jiray. Imtixaan istaaga markii la yidhahdo oo qalda fadhiisaa la dhihi jiray. Macalinka waa ogyahay inuu dambi yahay.
Macalinka inuu damiin yahay waa ogyahay, weligiisna waxaan bartay ilan wareeg iyo waxbarasho daacadka maaha moogta. Hadhowdii marka waxay rabtaa eedada iyo wasiirada inay wiilkeeda tiraahdo waxbarashadii la helay Qodax Barre wiilkeeda ku dar. Xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysaa? Xagee ka shaqaysaa? Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal Ilaahay ku dhaariyey, xagee ka shaqaysaa? War adeeryaalow, war rurta isku sheegno. War adeeryaalow, Ilaahay dalkaana daar nabad ka rabno, aan si cadaalad dalkan ugu falno, aan hooyadaas masaakiinta yaanyada gadaysa wiilkeeda aan u ogolaano. Ilaa anigu waxaan baranay, ilaa anigu waxban baranay, maxay igu qaaday eedadii? Maxay igu qaaday ani? Ilaa waxaan baranay ani ninkaanaan wax bartay. Anigu ninkaan markuu wax baranaya banooni iyo wareegaan jira. Anigu ninkaan markuu iskuulka oo caawa dhan halka saas u fiirinayey, uu daalayay, uu ku hurdoonayey, anigu banooni iyo wareegaan jiray. Anigu wareegay banooni jira, halkaas iska wareegay, waxban baranba. Markaas eedada waxay rabtaa aniga inay igu qaado baasabor intii laysoo sameeyey, la yidhahdo waraaqado, ilaan iyada wasiirada ay ii soo dhamaysa, ay tiraahdo ha lagu daro wiilka ardaydii. Dowladdii Xasan Sheekhti ka horreysay waxaa dhacday musuq maasuq sidaasoo kale ah maamulada qaar ay sameeyeen. Markaasaa dhalinyaradii waxay arkeen nimanay yaqaanaano waxba qori aqoonba oo la socdo. Markii dalkii la tegey, nimanka waaba sii baxeen, waaba sii tahriibeenba. Ilaa meesha jaamacadaha loo geeyey mogta, waaba ka sii tageenba. Turkiya la geeyey, Griiga xagga usii carreenba. Jaamacadda oo waxaa loo helay Turkiya, waaba baxsadeenba. Waa giiri dalkaas. Ilaan qorshaha laga rabaa saasa mogtaadi, qorshaha noocaasa waa lagu geynaa, abtigaa halkaas kugu sugaya, jaamacaddaa tegaya, waa laisqorqoraya. Maalinta magaalada aado, ninkaasaa kuwadaya, ninkaasaa gurigiisa aaday, halkaas ka baxday. So ilaan dadkaan meel ciidan ma lagu haynaya, meel maamala waardi maa mugta. Ilaan jaamacaday tegayaan, meelna waa la dejinaya. Qofka xorriyu aadaa, meesha hore wuu aadaya. Micnaha la rabo waa intaas keliya. Micnaha keliya loo ordayo 5,000 iyo isha maxay lahay baasaboorka lagu qaadi lahaa iyo ayaa waktiya. Marka in cunugan masaakiinka ee hooyadan Puntland joogta ay Faroole iyo Deni ay ku bedeshaan, adeer, waa sharci. Anaan kuu sheegay, waa sax. Ilan Faroole iyo Deni qaab kale ay wax ku qaadaan ma haystaan, qaab kale ay ku qaadaan ma haystaan. Hadday qaab kale wax rabaan inay ilmahooda ku diraanna, baasaboora laga rabaa, 5,000-aa laga rabaa, tigidaa laga rabaa, waqti badanaa laga rabaa, inuu lacagtiisii dib u cuno xaaraantaa laga rabaa. Laakiin midaas mid ka fudud heli karaabe, dowladdu ka soo dhamaysanayaa, sawirada wax dhan waa samaysanayaan, tartiibaa tigid loogu saaraya. Socaa lagu leeyahay, saaxiib, ka soco meeshaan, soco, soco warya. Maanta waxaan helnay dowlad, dowladda helnay maanta cadaalada. Wallaahi oo bilaahi oo tale, opportunity waa laga faa'iidaystaa Soomaaliya. Anigu mar walba messagekaasa inay diraya, Soomaaliyay, aan ka faa'iidaysano. Maanta waxaan helnay wasaarad fiican, maanta waxaan helnay xukuumad fiican. Qoodax Barre magaca meeshaan ka haystaa maahe, dalkan dowladaa maamusha waxbarashada. Qoodax Barre waad aragteen banaanku ka joogi. Qoodax Barre itixaan kaama qaadayo, kaama fiirinayo. Macalimiinaa qaada, dowladaa qaada, rag aqoon yahanaa loo keenay. Maanta waxaan helnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka waxbartay inuu xaq u helo, ninka waxbartay inuu xaq u helo, ka waxaan barana uu iska dhacayo. Bal Ilaahay ku dhaariyo, wiil xanuunsan oo isbitaal ku jira ayaa dowladdii Soomaaliya waxay tiri maya, ma laga tegayo, waa la qaadaya. Isagoo xanuunsana la qaadaya, imtixaanku gelaya, waad arkaysiin oo aan lehay waalidkiisa dib ha loogu dhigo. Markaasaa la yidhi may, wax dib lagugu dhigay ma jirto adeer, ninkaan ama saaran ku galo ama iska haro, sharci wa. Bal fiiri, waa wiil xanuunsan oo isbitaal ku jira. So cadaalad maaha? Cadaalad wa, because imtixaanu ku jira, dadka imtixaanka gelayay ayuu ku jira. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ismada Puntland, shacabweynaha Puntland, aqoon-yahanada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, inargaratada Puntland, waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilahay intaad ka cabsootiin, Deni iyo Faroole iska dhiciya. Hooyadaas masaakiinta ee maxaa la dhahay, Gaalkacyo suuqeeda yaanyada ku gadaysa, hooyada mooska ku gadaysa Boosaaso, hooyada Garoowe caanaha ku gadaysa, cunugeeda masaakiinka ah loo ogolaado inuu imtixaan galo. Anugu intaasaa in leeyahay, intaasaa idin leeyahay, intaasaa idin leeyahay. Qoodax Bare waxba ha qabsanina. Qoodax Bare meeshan wuxuu ka yahay male, anaa kuu sheegay. Dowladaa meeshaan taalla, imtixaanka dadaa qaada. Qoodax Bare wasiirka waxbarashada bis waay, waa fududeeyo bis waay, shaqo kumale, waxba ha qabsanina, shaqo kumale. Qoodax Bare imtixaanna ma qaado, imtixaanna ma galo, waxna ma qoro, waxna qofka ma fiiriyo. Ninkaas waa wasiirka, wuxuu leeyahay isku dubaridkiisa bis. Meeshaan macalimiinaa joogta, aqoon-yahanadaa joogta, imtixaan walba waa la fiirinaya, combyutara loo fiirinaya, qaab walba loo fiirinaya. Imtixaankaaga si xalaala u helay. Haddaa dhacdana gurigaaga aadaysaa, si xalaala u helaysaa. Haddii marka maxaa Qodax Bare u qabsanay, adeer Farolow? Haddaa wax taqaana, imow Xamar iskeen, Xamar iskeen adeer. Xamar cidna kaama xigtay, senator dhanaata imow. Waxaad keenaya soo kacaya ardayda Xamar keen, si cadaa loo qaadaya, idaacadiyo joogaa imtixaan lagaaga qaadaya. Bal dowladda Soomaaliya hadday kaa qaldanta.
Ilahan ku dhaartay inaysan xataa soo gelayn kaalinta 30, inaan soo gelayn. Waxaa wado inaad kaalinta 30 hadday soo galaan tugtug dhalaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sheegaya xaaraan xaaraan dhalaana. Haddii maanta unta Qorax Badan oo Faroole uu dad intuu soo wado uu keenay ay kaalinta 30aad galaan, ay dhalaana. Iga qora aniga, sababtoo ma soo wadiy hooyadaas yaanyada gaday wiilkeeda ma soo wadiy. Kuwa adeer u yahay, kuwa qaraabo yahay, kuwa meelaha iska joogjooga, kuwa ciidan iska soo waday. Waa ognaha adeer, meen baan isku sheegaynaa? Been baan isku sheegaynaa? Ma soo wadayo, raallina kama ah Faroole. Haddii hooyada yaanyada gaday ee Garowe joogta oo cunugeeda waxbarasho u rabo, murankaan maba imaan lahaynba, murankaan iyo qabsigaan maba imaan been. Hooyadan wiilkeeda wax u bartay, dowladdiina imtixaanay diyaar u tahay, wiilkeedana way dirsanaysa. Intaasaa lagu kala tegin. Ma beenaa la isku sheegaya? Ma beenaa la isku sheegaya adeer? Ma beenaa la isku sheegaya? Mar adeer, been maa isku sheegana horta? Been maa isku sheegana adeer macani? Adaa hadda kula hadlaya, been maa isku sheegana? Been ma isku sheegana. Faroole iyo Deni, 10 wiil intaad keensatiin Xamar keena. Haddaad rag isku taysiin ama aad labadiina aqoon leedihiin, Puntland intaad 10 cunug ka keensatiin, imaada Soomaaliya, imtixaan gala. Bal imtixaan gala haddaad rag tihiin, cargala. Waa kaas, wallahi waa ku ceeboobisin, adduunka ku ceeboobisin. U daaya hooyooyinkan masaakiinta ilmahooda. Hooyadan yaanyada gaday u daa, ee reer Puntland cunugeeda u daa, masaakiinta ee kusoo tacir beeshay, imtixaan usoo daa. Waa ku qanacsan tahay. Meeqaa Xamar dhacday? Meeqaa Xamar imtixaan ma jaamacado ka soo baxoo dhacay? Adeer, qofku Ilaahay u qoraa baxaya, qofku Ilaahay u qoraa qoraya, qofkii wax bartaa Ilaahay u fududeynaya. Meeshaan waxa waa waqtigii xalaashaa la jooga, waqtigii xaaraanta waa kasoo gudubnay, waqtigii burburka waa kasoo gudubnay, 91-dii waa kasoo gudubnay, waqtigii oo baalkii iyo sheeg maxaa la dhahayay Cabdiweli Gaas iyo muxuu magaciisii iyo maxaa Juuxa iyo Faroole ee beenta in kugu qaadaan waa kasoo gudubnay. Waqti cadaaladan joognaa. Reer Puntlandow, sharafaa mudantiina, keensada carruurtiin. Haddii laynii diido, anaa mas-uulka. Haddii reer Puntland hooyadaas yaanyada laga gaday cunugeeda laga hor istaago, anaa lambarkowka, anaa lambarowka dowladda message u diray. Waryaa Qodax Barre meeshan wuxuu ka yahay mal anaa kuu sheegay. Qodax Barre waxba Qodax Barre ha qabsanin. Qodax Barre waa wasiirka waxbarashada bis, magac isku dabarido waa. Waxaan waa shaqaalo waay. Waxbarasho ma qaado, imtixaan ma qaado, imtixaan ma fiiriyo, cid lambar ma siiyo, ma fiiriyo, shaqo kuma le waxaas. Waxaan macalimiina joogta, dad ku takhasuso macalimiin oo imtixaanka heer sare gaaraa jooga oo imtixaanka qaadaya, fiirinaya si cadaalada dalka. Bal fiiri hooyooyinka oynaya, farxadda la oynayay. Ma kula tahay in dowladdu ay been ku geysa? Waa maya. Wiilka reer Galmudug oo lambar 10-ka galay ma dowladdaa geysid? Ma wasiiraa geysid? Cidna ma geysid. Aqoontiisa waxbarashadaa geysid. Iskuul xun oo ku yaala deegaanadan Galmudug uu ka dhiganay. Bal Ilaahay ku dhaariy. War walaalayaalow, meeshaan dowlad kama soo socotee. Puntland meeshaana iska joogaan Faroole iyo intay meeshaan joogaan, hooyooyinka sharafta leh ee Puntland iyo gabdhaha waxbartay iyo wiilasha waxbartay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadira iniin maqan. Xaqiina mar walba waa leedihiin, dowladdu way inii doodaysaa. U mahad celiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre. Maanta xaqiiniyaa dilaacay. Wax badan waa layna dhacay, wax badan beenaa ilmo lagu qaaday, wax badan waa laisdaba mariyey. Maanta xaqaa u leedahay inaad wax barato, xaqaa u leedahay inaad imtixaan gasho, xaqaa u leedahay inaad meel walba ka timaado iyadoo qabiil iyo midna lagugu soo wadin. Imow Muqdisho, imow, imow Muqdisho, imtixaan gal. Cid kuu diida male, wiil Soomaaliyeedaa ta. Laakiin waxa ay wadaan Dani iyo Faroole, wallaahi oo bilaahi tallahi, Ilahayna raalli kama ah, ummadda Soomaaliyeed anigana raalli kama ih. Anigu Qodax Barraa adeerkay, Qodax Barraa isku qabiilna, runtaa kuu sheegaya, shaqo kuma lihi. Waxaan shaqo ku leeyahay male. Anigu waxa jira cimliga jira ama wax laysku qabsado, you have to inaan ka hadlo. Social media ku jira, waa inaan sheego wax laysku haysto, ma saxa mise waa qalad. Qodax Barre waa saxan yahay. Qodax Barre hadduu taagan yahay, war haddaad wax dad wax bartay aad haysatiin, Faroolo iyo Daniyow, keensada. Haddii kalena ka horreega hooyooyinkan wax bartay carruurtooda say imtixaan u galaan hadduu yidhi, wallahi bilah tala waa saxan yahay. Waa marka ugu fiicnaaba Qodax Barre waa ebed. Intaan Qodax Barre baranay waa markuu ugu fiicnaa ebed oo wax sax ka hadlo maanta, wax sax u ka hadlo, wax sax. War Daniyow, haddaad wax hayso iyo Faroolow, dhalinyaro ma haysin reer Puntland, la imaada. Waa kuway wataan ya, waa kuway wataan oo ay rabaan inay eedo iyo habrar iyo beebe ay ku dhoofiyaan ay rabaan ya. Keena la yiri, keenso, imtixaanay geliyaan Muqdisho, keensada. Golihii wasiiradiina qayb ka noqonaya, xildhibaanadiina qayb ka noqonaya, halkaas fadhiisanaya. Ma Qodax Baraa qaaday? Ma Farmaaja qaaday? Ma Khayra qaaday? Imtixaan shaqo kuma le adeer. Dadaa qaaday, wasiiradiina iyo xildhibaanadiina qayb ka noqonaya, halkaasay fadhiisanaya, imtixaankii halkaas ku gelayaan. 5 minutes lagugu sheegay adeer inuu wax yaqaaniy in kale. Maxaa dadka loo xaqiraya? Maxaa dadka loo wadaynaya? Adeeryaalow, adeeryaalow, ninkii wax bartay aan jaanis siino. Anaa kow ka waxba baran, waxba baran adeer, waxba maqaan. Jaanis wiilkaan inaan siiyo waay, inaan eedadii u sheego waay, Inaa yar eedo wasiirnimadaad yahay khayr Allah ku sii. Eedo, anigu waxaan kuuma baxaya. Eedo, maxay ku diraysaa eedo? Horta eedo, maxay ku diray? Lacag maxay ku diray? Maya, waxbarashaan kugu diray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. War waxa meesha ka socda haddaa aragtiin waa yaabisin, adaa iska qosqoslaya. Eedo, waa lagu qaadaya ay tiri. Xaggee lee wadaa eedo? Turkiya lagu geynaya, waxbarashaa lagu wadaa, sawirkaagii waxaaga diyaarso, shahaadooyina kuusoo sameeyey. Xaggee ka wallahi marade sometimes markaan arko waa iska qoslaya, sometimes markaan arko waa iska qoslaya, marna waa ciishoonaya moogta. Cabdirashideeyaa laga soo sameeyey waraaqado oo eedadii aniga ii samaysay. Waxay rabtaa inay igu qaado oo wiilkan ee dariska aan nahay, hooyadiis yaanyada gadaysa ee 24-ka saac iskuulka usii socday ee dharka cad watay, xataa surwaalka wasaqda ku aadi jiray, anigana aan banooni sii aadi jiray, wareeg aadi jiray, ay waxay leedahay eedadii, eedo, waxbarashan kuusoo sameeyey, Turkiya lagu wadaa, adiga qorshahan markaa Turki tarkan ka wada hadli doonaa, xaggaasaa lagu sugayaa, waraaqadahaagii iyo basaboor kulli anaa kuu sameeyey. Haye, maxay u qaaday eedo? Dibadda maxay wadaa eedo? Maya, waxbarashaan kugu qaaday. War waxaa meesha ka socda, Ilaahan ku dhaarto, waxa Puntland ka socda qof bini aadan oo damiir la wax fiirsan kara maaha, qof fiirsan kara maaha. War nin meeshaan iska wareegaya oo aan wax baran oo wax bara la yiri oo iskuulka ka tegi jiray oo wareeg aadi jiray oo shukaansi iyo balaayo iyo baroni ka daba wareegi jiray oo mooto iska wadi jiray, mar baabuur iskala carcarari jiray, oo guriga markuu intuu yimaado bariis iyo hilib ka dhergo, hooyadaana wiilkeeda suuf saa ku baxay isagoo quraacan, maanta qadadii uu la yimaado waxbarashadii oo wax yar intuu rooti ama shaah intuu isku luqo uu seexdo oo isla markii sooka uu akhrisado, xaggee cadaalad taallaa? War in adeer, xaggee cadaalad taallaa? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, ilaahay in kugu dhaariye, bal ilaahay in kugu dhaariye, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qof muwaadina, qof sharaf leh, qof ii sheeg maanta, ii sheeg maxaa la dhahayay, waxaasoo kale fiirsan kara. Anigaana waa diidi laha, anigaan in qaabkaas laygu qaado waa diidi laha, ilahan ku dharto waa diidi laha. War wiil wax bartay oo masaakiina ee Puntland jooga ee 24-ka saac wax akrinayay, anigana wareeg iyo maxaa lahay Instagram iyo Facebook iyo WhatsApp iyaan ku jiray iyo YouTube aan iska fiirsanay, isagana indhiyaa ku daalay. Dalku saarta hore waan kugu sheegay, inta xildhibaan keenna ee hooyo maqaayada hor fadhida uu gudbayo, calaykum assalaam, uu hor gudbayo oo markuu soo dherganay isagoo istakiin wato uu soo dhex marayo, dalkan weligiis ha ka sugin, weligiis ha ka sugin. Intaan isku naxariisanano ayayna noo jirtaa nabaddu iyo dowladnimada. Bal warkayga dhegeyso, intaan isku naxariisanano ayay nabaddu iyo dowladnimada noo jirtaa. Waa in hooyada masaakiinta ee maqaayadda hor fadhida manala ka waayo qof damiir leh oo yidhahda maama soo gal, kaxeeya meesha dumarka geeya, maamadaas waxay rabtaa si kaxeeya, waraysta, raashin u gada, suuq intuu geeyo gurigeedii geeya. Manala ka waaye, manala ka waaye $20 iyo $30 manala ka waaye? Waa may. Naxariista Alle inta ay noo jirto ayay dowladnimada noo jirtaa. Wallahi nan bay kuu sheegin inta Deni iyo Faroole ay ilmo ku dirayaan ee isdiyaari, Turkiyan kugu qaadaya, baalkii ii sheeg, waxaan kugu wadayaa waxbarasho oo uusan weligiisna waxba baran, hooyada wiilkeedaas yaanyada ku korisane Puntlandna loo diidan yahay in lasoo qaado waxbarasho magaalada Muqdisho intii la keena imtixaan u galo loo diidan yahay. Dowladnimo arki mayno, wallahi dowladnimo arki mayno. Dowladnimo waxaa noogu dhow markii madaxdeena ay kuwa Ilaahay ka cabsado ay noqdaan oo kitaabkay ku dhaarteen ay dib u xasuustaan oo wax walba oo dowladnimadooda ilaali dhibaya inay ka dhidhiyaan oo diidaan oo yidhahdaan maya, waa mahadsan tahay, cunugaaga iga celi, maya, iga raallahu, cunugaaga waxaan bartay, imtixaanka geli, waa ku barya walaalow, iga qaado, waa wasiira ii tahay, wasiir haddaan ku ahayna, wasiir haddaan ku ahayna, ma wiilkaan aniga aad rabtaa inay ugu darqiso? Maya walaalo, wiilkaan waxaan bartay, yes, imtixaankaan aan ogolaanaya, imtixaanka geli, hadduu imtixaankaas ku baas waa lagu qaadaya. Maya niyow, dadka igu dhex dar, lacagaan bixinaya. Fiiraadi, fiiraadi, intay intaas socoto dalkeenna weligeen noo hagaagi maa. Laakiin maanta haddaan helnay wasaarad fiican, wasaarad ka shaqaynaysa, wasaarad dadku cadaalad farasa, wasaarad maanta Ilaahay ka cabsoonaysa oo si cadaalada waxbarashada u bixinaysa, waxaan u baahannahay inaan isku naxariisanno oo iyada taageerno oo aan naxliga diidno, aan nidhaahno Faroole iyo Dani waxaa wadiin waa baadilnimo, Faroole iyo Dani waxaa wadiin waa baadilnimo. Ha Muxiidiin oo leefan ku jira, haabo, waxa aa wadiin waa baadilnimo. Puntland ciday dhici karta male, cidaad xoog wax uga qaadi karta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daniyo, inaad wax qaadi karin. War Ilaahay aan ku dhaartay, horaan kugu sheegay, tillaabo intaas laag inaad qaadi karin. Been iyo naxliyaa ku haysa. Dowladdii aan baraha kala baxnay iyo dowladda xarig ka goynay. Adeer, dowladdan mar raaba sheegtaba, waagi lagu doortaa sheegtaba.
Waagaasaa mucaarad ku noqotay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waagii uu Boosaaso yimid uu ku bartay oo aad u qoslaysay oo aad iskaga dhigaysay markii Dani, markii Faroole iyo maxaa lahay, Faroole iyo isaga meesha fadhiyeen oo la dhexdhexaadinayay Jubbaland iyo Galmudug iyo madaxweynaha ayuu u qoslayay. Markii banaanka loo baxana nimankan dhahay yes ka wada, hay hay, wada wada, aniga waa in la jiraa. Fiiri war adeer, waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku barteen, maantana waa lagu bartay. Adiga Faroolana dadkaa dhici jirteen dhac, hadday meesha joogaan dadkaa dhici jirteen dhac. Mid kalena waa idinka hilmaamay, aqalka sare ee baarlamaanka ogaada ummadda Soomaaliyeed ee brain wax ciyaaru meesha u fadhiyaa inuu wax beena iska sheeg sheegay iyo inuu war anaa wallahi nii sheegay. Baarlamaanka fiiriya, wasiirada waxay soo saaraan sharci, waa soo ansixiyaan. Ay sheeg baarlamaanka loo geeya, waa la soo ansixiyaa. Labadaas markay soo ansixiyaan iyaga xataa ma diidi karaan. Qof walba waa inaa ogaatiin, aqalka sare waxaa loo dhisay khilaafaadka maamul goboleedyada aa loo dhisay inay Jubbaland oo kale qabtaan oo ay xildhibaanadooda meesha joogaan ay tagaan oo ay yidhahdaan war joojiya waxa wadiin waryaha, ay halkaas ay abaabul ka sameeyaan oo madaxweynaha la dagaalamaan ayaa loo sameeyey. Inay isku keenaan dowladda iyo maamul goboleedyada aa loo sameeyey. Waa waxooda dhan waa brain iyo qosol qosol iyo ciyaar ciyaar. Dastuurkaana saana, dastuurkaamaba waxaana la sameeyey, doodaa la sameeyey. Ilahan ku dharta waa brain, waa iska ciyaarayaanba. Waxooda dhan ba waaba ciyaar ciyaarba, maba moodidba xildhibaano aqalka sare, xildhibaano ma moodidba. Waxay diidi karaanna male, waxay ka hor iman karaanna male, waxay ay kordhin karaanna male. Waa magacuyaal iyo xildhibaana la yiri, xildhibaana la yiri, xildhibaana la yiri. Aqalka sare iska joogaan. War maamuladan tuugada ee dadka dhibay oo dowladnimada lugooyey ee maanta heerkaana soo gaarsiiyey oo ilaa hadda Galmudug dhibaatada ka taagan aad arkaysiin oo Britain madaxweyne laga sugayo saddexaad, Gaalkacyo mid, Ahlu Sunna mid, midkii dowladdana mid, waxaasoo dhan iyo kaa la rabay inay xaliyaan oo juhd kusoo bixiyaan oo ay Shaakir u tagaan yidhahdaan waxaa wadda waa baadil warya, soo warya, Xaaf aaw soo noq warya. Inay iyo kaa la rabay inay waxaasoo dhan ka shaqeeyaan. Shaqadooda ma waa ciyaar ciyaare. Midaa wuxuu ku leeyahy waxaa naloo sameeyey, gabadhaa soo istaagsa waxay leedahay horta annakaa isweydiino, anna horta maxaa naloo sameeyey soo inaan maamul goboleedyadii dowladda kala dhex galama aaw shaqadeeni waa mahadsantaa leeyahy. Mid kalaa soo istaagay wuxuu leeyahy maya, dowladdu waxay waddo ma fiicna uu leeyahy. Waxooda dhan waa iska ciyaarba, sharciga diidi karaanna male, sharciga kasoo horjeegi karaanna male. Ilahan ku dhartay waa fiiriyey, waa fiiriyey. Kuwaas fooda loo sameeyey bano, kuwaas fooda loo sameeyey ool maba jirinba. Dalkan waa wasiiro iyo baarlamaanka caadiga. Baarlamaanka caadiga wixii soo mara madaxweynaha ansixinaya, iyaga maba loo baahnaba. Hal sharci ay diideen weli maarteen? Hal sharciyaa diiday maarata? Waxay meesha u joogaanba waa qosol qosol iyo ciyaar ciyaar iyo brain brain iyo waa waraa gabadhaa soo istaagsa waxay leedahay horta anaga shaqadeena ma naqaana eli. Hadday is sheegayen shaqadooda, hadday is sheegayen ana horta maxaan ka shaqaynaa? Waxna ma diidi karno, waxna ma ka hor imaan karno. Already waa lasoo ansixiyey, golihii wasiirada lasoo ansixiyey, baarlamaanka lasoo ansixiyey, anaga yaa noo baahanba? Way u sog yihiin. Ilahi subxaana qaadir kuwaasaan dhaafiya. Wixii noo sameeyey ma naqaano, waxay maanta u fadhiyaan lama yaqaano, ciday matalaan lama yaqaano, deegaanadooda kuma noqdaan, cid ma dhexdhexaadiyaan, cid wax uma qabtaan, hal ceel ma qodaan. Xildhibaanka cunuga yariiska ee ka yimid Hirshabelle ayaa ugu fiican baarlamaanka dhan, cunuga ugu yar aa ugu aqli fiican, deegaankii laga soo dabto ceel ka soo qoday. Haddana wuxuu qayb ka yahay garoonka Muqdisho ee loo rarayo duleedka magaalada Muqdisho loo rarayo ayayba shalay iyo daraada uu tegay, qayb ka ah cunugaas. Hal xilli inta kale hoteelada dhex joogaan. Ilahan ku dhaartinaan bay ku sheeg. Meesha ciyaaraa loo jooga, balaayaa loo jooga, qosol qosolaa loo jooga. Wax ay maanta baarlamaanka ay ku soo kordhi karaan dalka aqalka sare haba yaraate ma jirto. Hataa maalin in yar yirahdaan rag iska dhigaan waaba diidnay waxaas, iyagoo sax yihiin wixii inay la garto horta in la fahmay inay wax diidi karaan. Waxna ma diidi karaan, waxna ma kordhi karaan, shaqadayadu ma yaqaanaan. Waxay arkeen xildhibaanaha tiinaa la yidhi aqalka sare kuwaan camal ay iska dhigayaan, sida kuwaan camal ay u dhaqmayaan, kuwa dowladda taageersan, kuwa dowladda kasoo horjeeda. Aqalkiisa kuwa oo dastuurka hay aqalka sare ku jira weli maarata aqalka sare wax laga bedelayay iyo wax lagu soo kordhinayay ma jirto. Waa foodo, waa foodo. Waad aragteen Qodax Baran muxuu yidhi? Dastuurka aan ka hadlanu yidhi, aniga isaga dastuurka kuwada jirnu yidhi, dastuur Puntland mar walba igala hadlayo yidhi. Dastuurkii Soomaaliyeed oo aan rabnay inaan niraano waxaan waa qalad, kanaan ka saarno, aan dadka u gudbino, aan anaga horta markayna ka tashano, aniga adiga aan isku waafaqno. Markaas ku leeyahy Puntland, dastuurka Puntland. War adii xayta Puntland, war adii dastuurkii Soomaaliyeed waa kan, kii Puntland maaha. Cabarka bacdi soo jooga may dastuurka Puntland aan geenina uu ku leeyahy. Aqalka sareba noocaaso Faroole iyo Cabdiqayb Diid iyo Muuse Suudi iyo Dhegey iyo maxaa lahay kii kale muxuu ahaa, Dhagdheer iyo waxaasoo dhan aqalka sare ku jira. Ilaahan ku dhaartina bay ku sheeg wax maanta Waa maasantaki. Isheeg, maxaan leeyahay, wax ay maanta ku fadhiyaan oo aqliya mama jirto. War aniga haddaan baarlamaankaas ku jiri lahaa aqalka sare, hal maalin ragaa iska dhigi lahayn sina loo barto. Waxaan dhihi lahayn wixii waa saxan yihin mogta, ilaan wasiiradaa soo ansixiyey, baarlamaankana waa soo ansixiyey. Waa diidnay, waa diidnay. Inay nala fahmaan la rabaa mogta. Waxna ma diidi karaan, waxna kama hor imaan karaan. Gacmaha xataa meel qofood waa iyaga dhanba, iyaga dhan maaqanba 10 qofood miya iska ciyaaray meesha dhan. Waxay u joogaan ciyaar iyo qosol qosol ay u joogaan. Maanta kuma jiraan kuwa raganimo leh, kuwa raganimo leh ee maanta bixi kara. War waxaa la rabay inay baxaan maanta, ay Puntland tagaan, ay Dani iyo Faroole yidhahdaan: "Waryaa, ma joogaysaa?" Maya, mooshinaa la keeno aawo baarlamaanka Puntland ay halkaas kasoo ridaan ayaa la rabay. Inay dowladda ula yimaadaan wax macquula, intay yidhahdaan: "Heshiisaan wadnaa, ma diidi kartin Puntland." Haye, dowladdan ay u yimaadaan, yidhahdaan: "Waa la heshiinaya." So halkaan Dani la keeno ee ka shaqeeyaan nabadda oo laisku soo dhawaado, si hooyadaas masaakiinta ee carruurtooda laga hortaagan yahay waxbarasho ay u hesho, oo Dani iyo Faroole ay u diidan yihiin. Bal fiiri Galmudug waxa ka socda, laba madaxweyne. Berina waxaan sugaynaa Axada midka saddexaad. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, ninkii Carabey raba inuu madaxweyne ku-xigeen meeshaas ka noqdo. War adeer, meesha waxa ka socda wax qof bini aadan uu fiirsan karo Galmudug xataa ma jirto. Galmudug wax ka socda qof bini aadan ma fiirsan karo. War Carabeygii aan ogeyn ee foodada ahaa ee madaxweynihii hore la shaqayn waayey ee dhibaatada Galmudug geliyey ayaa baarlamaanka qaar kamid oo nagu dirqinayaan in liin qaata. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la xaliyo. Waxaa la rabaa inay tagaan, inay yidhahdaan: "Bay Carabey, meeshaan ka bax, soc, ka tag meeshaan horta. Anaa halkeena waxaa waaye dadku indhahaagay arkayaan, walaalow, anaa kaa qaadanaya, bax, xilal kalan kuu raadin, halkaas tag, madaxtooyada tag, ord madaxtooyada tag." War waxa meesha ka socda iyo meesha iska fadhiyaan iyo shaqadooda qof bini aadan oo aqalka sare yaqaana ma jirto. Aqalka sare maa taqaana hadda hay qabtaan? Baarlamaankeena dhan waa baarlamaanka caadiga iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha bis. Golaha wasiirada, aqalka caadiga, madaxweynaha saxiixay bis. Iyaga waa la iskaga geeya, iskaga ciyaaraan, iskaga ciyaaraan, waa iska fiirfiirinaya. Waxna kuma kordhin karaan, waxna kama bedeli karaan. Gabdhahaba sharaf le waxay leeyihiin: "Warkaale, maxaa naloo doontay?" Gabdhaha ku dhex jira aqalka sare: "Warkaale, horta maxay tahay annaga shaqadeena? Baarlamaankaas kale waaba aragnay shaqo hayaay, annaga shaqadeena maxay tahay? Aqalka sarow magacaha horta maxaa lagu magacaabay? Ma madaxweynaha inaad waraqadihiis ka daba akhriso? Ma ra-iisul wasaaraha inaad problemkiisa xaliso? Ma dhibaatada dalka? Mise maamul goboleed? Maamul goboleedana loo doorto. Maamul goboleedada dhibaata ka taagan. Puntland waa go'day, Jubbaland waa go'day, Galmudug saddex madaxweyne. Aawa Ilaahayna ku dhaariyey. War meeshaan dalkaan anaa kuu sheegayay, iyagoo burburuuf wata ayay madaxtooyada ka bilow albaabkeedaas sayidka waxaad ku geysaa allooda beer ku dhimane dirdiidaason ku gey ilaa intaas hooyo masaakiin oo lagu go-an, hooyo masaakiin oo gacmo go-an, aabe curyaana oo labada lugood ku socda ayaa jooga, burburuuf ka hor socdaan burburuuf. Hooyaa waxay samaysay hadda ka hor, baabuuraan wadani checkpointiga madaxtooyadan ku nimid, gaari waxaa naga horreeyey burburuuf cada oo xildhibaan wato. Hooyaa marka waxay fadhiisay meel checkpointigay fadhiisay. Ilaahan ku dhaartay, anaa aqri layso istaajina, maraayadu dejiyey because askariga inuu arkuu rabaa moogta maraayada. Markuu maraayada saas dejiya, maamadii gacanta saas tiri, waa qariyey maraayadu qarsad. Askarigii yiri: "Xag ka soo wareeg." Bal fiiri, Ilahay kugu dhaariyey, hooyadaas ka dhuumanaya, hooyadaas masaakiinta ka dhuumanaya. Ilaahay kuma tuso oo masiibo Allah kugu rid oo baabuur qarxay Allah madax kuu geliy. Ilahan kaa beriyey, arxanlaawo arxanlaawo dhalay, naxariis ma bale. Kaas daa aqoon laha, wallahi magaciisa waa sheegi laha. Ilahan ku dhaartay, nabiga ku sheegin. Gaariga taarika male, bruf bruf cadow ku socday, wallahi waa sheegi laha iyo billah. Waa istaagay kii checkpointiga, waxaa yiri sugo laha gaariga maahe baabuur gaariga daarta baare. Maamada u tegay, wallahi billahi talaa lacagaan soo siiyey. Ilahan ku dhaartay, nabiga ku sheegay. Maraayadu ka digsaday, markay gacanta taagtay maraayadu ka aqrisaday. Askarigu yiri: "Xagga soo mar." Say soo arag dadka noocaasa ee meeshoodii ay marayeen 24-ka saac, aan hal hooyo xataa aanan $1 siinin. Wasiir 3000 qaata, maya, wasiir aana xildhibaan $7,000 qaata oo cash oo aan xabad laga reebin, koonka dhow kusoo dheer bisha markay dhamaato, ay u dheer tahay madaxweynaha hadaladiisii iyo kulanka madaxweynaha iyo sheekooyin iyo dad ay u dheedheer yihiin iyo shirkado uu wax ku darsaday iyo lacaga dheeriya soo galaan, $10 hooyo ka siin waaye. Markaasaa waxay leeyihin dadka Soomaaliyeedna dhibaatada Allah naga qaado, qaraxaa dhacay, wallahi dhibaan ku jiraa, waddooyinka waa xiriyin. See weligeen waa xirnaana, qaraxna waa soconaya, dhibaatadana waa soconaysaa, weligeen walaa ka bixi mayno. Ilahan ku dhaartayna bay kuu sheegin. See rabnaa inaan nabad ku noqon? Aan isku naxariisano su Ilahay noogu naxariisto, aan isku naxariisanno su Ilaahay ugu naxariisanno. Masar iyo Turki dadkooda waa isku naxariisteen, Ilahayna waa u badbaadiyey dalkooda. Masar, maxaan leeyahay, Suudaan sidoo kale. Markay dadku isku naxariistaan oo dad isku naxariisanaya ay yihiin, Alla waa noo naxariisanaya. Laakiin intaan anaka aan taaganahay, hooyadaas laamiga joogta aan hor gudbayo Maqaayadda ay fadhido aan intaan galo anoo baahan ordayo, aan intaan soo dhorgo hilib iyo malay soo cuno, findhicil horteeda marayo. Mar walba markaan galayaan gacantii taagayso, haddana gacantii taagayso. Inta hooyada waxbarashada cunugeeda yaanyada ku bartay ee Faroole iyo ka hortaagan yihiin. Ilaahay ku dhaartay inuusan dalkaan nabad noqonayn, weligiisa nabad noqon ma. Hadduu nabad noqdo, tug tug dhalay soo dhaaday. Qaraxaa soconaya, dilalka waa soconaya, dhibkan waa ku jirnaa. Tuug madaxweynaha naloo keenaya, waa kasii daranaa. Maalin markaan barayno mid kale madaxweyne Farmaajo camal imaanaya. Sidaasaan ku jirnaa. Xaaladdu ayaan waa ficnaanay, xaaladdu way ka daray. Dalkeena dhibkaasi ku jiraya, dalkeena dhibkaasi ku jiraya. Sababtoo waa inaan horta kulligeen Alla subxaana qaadir aan u noqono. Kulligeen waa inaan Alla u noqono xarigiis, Alla aan barino. Allow adaa dhibaatada naga dulqaadi kara. Allow adaan ku maga weydiisanay. Allow adaan ku baryanaa. Ilaahu subxaana qaadirow naga qabo masiibooyinkan. Hooyadan masaakiinta ee Puntland yaanyada ku gadays ee Faroole iyo dan iyo hortaagan yihiin, Allah subxaana qaadir waa ujeedaa. Awooday maanta iskaga dhicisa ma leh. Awooday wiilkeeda Dani uga horgeysa ma leh. Awooday Dani ku tiraado wiilkayga ii qaad ma leh. Awooday tiraado wiilkayga wuxuu barta, nin wax barta waay, halay qaado ma jirto. Xafiis looma ogola, ciidan ay horkicinaya noqo leeyahay, habarya xunta waa isqarxinaysaa, soco ka tag meesha. Cid ku ogol ma jirto. Madaxweynaha la kulan. Bal warkayga dhegeys. Wasiir fiiriya, xildhibaan, wasiir, guddoomiye degmo, kuwa ka shaqeeya xafiisyo madaxweyne, kuwa agaasimayaasha madaxtooyada, hal nin oo laga qaadan karo kuma jiro aan Yariiso ka hayn. Dowladdaa nabadii nolol hal nin oo naxariis leh, naxariis tiiba allaba Yariiso qof joogo male. Oday masaakiin hadduu arko jidka soo maray waa istaaga. Bruf isagoo wato waad aragteen, bruf isagoo wato waddada ka cabsoonayo, ciidan daba socdaan istaaga oday buushar lagu wado oo gacmaha u dhiibay oo taleefka lacag ku siinay. Status miya? Maaha, wallahi waa nimco Ilaahay, naxariistu qofka Ilahay geliyo waay. Qofkuu Ilaahay la doono kheyr, faqiihu waafajiyaa layiri fi diini, diintu waafaqiya. Qofkuu Ilaahay la doono kheyr, wallahi Ilahay waafajiya. Ba Ilaahan ku dhaariyay guddoomiyaheena gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa madaxda xafiisyada ka shaqeeya, agaasimayaasha ciidanka, wasiirada, xildhibaanada, hal qof oo naxariis leh dowladdan maba ku jiro. Aqalka sare iska badaaba, ciyaar waay, brain waay aqalka sare. Waxaana lakugu sameeyey ciyaar ciyaar, inay brain nagu sameeyaan oo nagu qosqoslaan oo iska hadlaan oo yidhahdaan dowladdii waay. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna ma diidaan, waxna ma ansixiyaan. Aqalka sare anaa hadda kuu sheegay, qof iga dambeeyana ha weydiin. Aqalka sare sharci lama yimaadaan oo dood ma keenaan, baarlamaan iyo golaha wasiirada ma keenaan. Waxay meeshaas u fadhiyaan wixii meelahaas oo dhan lasoo marsiiyo inay iskaga ciyaaraan, iska fiirsadaan, kabacdina yidhahdaan waa ansixin bes. Ma diidi karaan, kama hor imaan karaan, sharci ma keeni karaan. Wax meesha shaqada loo idmadaba inta ma ahayn, gobolada in la geeyay, aqalka sare waa la xiro. La yidhahda baarlamaanatin markaad timaadiin hoteelada Xamar imaada, baarlamaankan maba jiro, ku shaqeeya maamul goboleed, halkaas ka shaqeeya, problemka jira halkaas ka xaliya, shaqadooda halkaas yahay. Meeshaan shaqa ma jirto. Nin walba Xamar iska jooga, lacaguu iska qaadanaya. Nin walba wuxuu leeyahay kheyraan taageersanaya, wasiirha laga dhigo raadinaya, 3,000 ku yar 4,000 ka dhiganaya. Dowladda wuxuu xataa raadsanayaa inuu la siiyo dhulal kala dhisayo, in meelo kale la siiyo. War dalkan intaa noocaas nahay weligeen hagaagi mayno. Waxaan rabaa aamiin talmar i qabta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhibaatada Allah naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowlad caadila oo awood leh oo sharci kala taqaana oo dadka u naxariisanaysa oo tii Alla ka baqaysa inuu Ilaahay noo keeno. Bal warkayga dhegeyso. Dhibaatada Allah naga qaado. Al-Shabaab meel daran Allah ka bixiyo. Kuwa taageersan, kuwa qulubta ka daransan, cuduraan dhammaan Allah ku rido, duufaan Allah ku rido. Al-Shabaab iyo deegaanaday joogaan iyo dadka muslimkaana Allah ka badbaadiyo. Nin walbo Al-Shabaab cudur meel uu ka yimid Allah ku rido. Dhibaatadayna geliyeen dhibaato ka xun Allah geliyo. Cadowga Soomaaliyeed Allah naga qabto. Kenya iyo Etoobiya iyo kuwaan dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, Alla subxaana qaadir ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaa Kafuur Raxiime inuu noo naxariisto, inuu dhibaatada naga qaado, inuu hooyada masaakiinta ee dhiban, Ilaahay waxuma weyn ee annakaana laku quusqaadsiinaya. Ilaahay waxaan ka baryaya inaan noqono kuwa isku naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa isgarab taagan inaan noqono. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa cadowga Soomaaliyeed meel uga soo wada horjeesta inuu Ilahay naga dhigo. Ilaahay inaan noqono dad Soomaaliyeed oo qarannimadooda wada raadinaya, oo qabiil ka wada taga, oo qabiil ka wada taga, oo dowladnimadeena aan wada raadino. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo magaceennii in Ilahay noo soo celiyo, inay ciidankeena Ilaahay u guulaysiiyo, in abaarta Allah naga qaado, in isheeg ummadda Soomaaliyeed ee xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga Kafuur Raxiima shadiid alciqaabe in Ilaahay uu noo naxariisto.
In Ilaahay nabad waartana siiyo, in Ilaahay qaraxyada naga ilaaliyo, in Ilaahay qaraxyadan uu naga dhameeyo, kuwa maalin walba qarax nala dhameynayan in Ilahay iyaga ku baabi'iyo. Al-Shabaab meel daran Allah ka bixiyo, wax taageera meel daran Allah ka bixiyo, kii niyadda ka jira xataa cudur aan dhammaan Allah ku rido, masiibo aan dhammaanayn Allah ku rido. Al-Shabaab iyo Cali Dheere iyo waxa taageera iyo kuwa dalkeena kusoo duuray duufaan Allah ku daro. Ciidankeena Ilaahay garabkooda ha galo, ha ka guulaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaa ciidankeena iyagoo wax dhibaataa gaarin in si nabada deegaanada ay ku qabsadaan, iyagoo qofna naga dhiman, isagoo qofna Ilaahay la garab galo. Ummadda Soomaaliyeeday, aan isku naxariisano suu Alla noogu naxariisto. Ha fiirsan hooyadaas dhiban, hooyadaas maanta Ilaahay waxuma weyn, ogow, Ilaahay waxuma weyn ee anakaan leeyahay ku quus qaata. Alla waxuma weyn, Allihii adigu wax ku siiyey iyaga waxuma weyn, laakiin qof walba inuu ku quus qaato. Wax gaalka loo sameeyey inaad ku quus qaadatid, waxa masaajid loo dhisay inaad ku cibaadaysatid, waxa indho laguu siiyey inaad waxa fiican ku fiiriso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa indhahala, kuwa dhagoolaha Ilaahay kama dhigin. Bal Ilaahay dhegeyso, Ilaahay uma weyn dhegi iyo indho, laakiin adaa la rabaa inaad ku quus qaadato. Ilaahay dhaguhu ku siiyey iyo indhuhu ku siiyey iyo afkuu ku siiyey, wax fiican ku naadi. Qabiil iska daa, shaksiyaad cayso waa ku naargelaysaa. Maalin walba been iyo naxli inaad meeshaan usoo fadhiisato, Alla subxaana qaadir waa ku weydiinaya. Garbahan malaa'iga saaran hooyooyinkaas masaakiinta aan u oynayo ee mooska gada aan ogahay, ee yaanyada gada, ee nanaca gada, ee shukulaatada gada, shukulaato shukulaato oo maantao dhan all day hadda meeshaad joogto 9,000 oo lacagta Soomaaliga ay helay, 9,000 oo lacagta Soomaaliga ilmaha yarkaa wax ka gadanaya. Waad arkayseen inaynu kugu soo bandhigi hooyadii hadda ka hore miiska udhigi jirteen shukulaatii nanacay gadaysa, laba agoonay haysatay. Ilahay waxuma weyn, Ilahay waxuma weyn. Aan isku naxariisano walaalayaal, aan isku naxariisano oo cadowgan Allah naga qabto, oo kuwa nagu soo dulay Allah naga qabto, oo cadowga Soomaaliyeed Allah naga qabto, kuwa dowladeena neceb Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa in Al-Shabaab iyo wax taageera inuu meel daran ka bixiyo. Ciidankeenana guulaa u rajaynaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay cadaaladda wada deeqda. Qodax Barre waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeeda taageero ku helay, noocaan oo kale taageera lagu hela, saanoo kale taageera lagu helaa. Hooyadaas yaanyada Puntland ku gelaysaa u helisay taageeraad ku helaysaa. Wallahi inaad dhinacan ku noqonayn. Faroole iyo Deni xaaraanta ay rabaan haddaad u diiday, maanta waxaad ku heshay intaasoo kun oo qofooda ku taageerta kuna ducaysay. Maalinta aakhira lagu weydiinaya adoo og hadda baadilnimo ku bixiso. Farooloo qaadanaya haddaad siido, aakhirana waxaad ka mid tahay tuugga iyo qariyaha, intaba waa isku mid. Ka soo bandhiga xaaraanta iyo ka daawanaya labada waa isku mid, isku dembiyaatiin. Isagana waa soo bandhiga, adna waa fiirsanaysa, waa sheergaraynaysa. Waan islaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu tawaafiiqdana waafajiyo dowlad caadila, in dowladdeena Ilahay la garab galo, in dowladdeena kitaabaday ku dhaarteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay ka dhabeeyaan. Waktiga waa socdaa, waan isgurayaa. Cid walba waxaan leeyahay, ama xafiis dowladeed ka shaqow ama meel kale ka shaqee, shaqadii laguu dhiibay si Ilaahay kugu ogyahay ugu qaybi. Ma lagu dhihin naagtaada sii, gabadhaada sii, in adeertaa sii, ma lagu dhihin. Dowladda waxay booskan kugu dhiibtay inaad ummadda Soomaaliyeed uga cadaala farso. Gabadhii ka timaada isheeg maxaa Sooli Sanaag ee timaada Xamar xafiiskan, hadday wax baratay shaqi xaqay u leedahay, xaqay u leedahay. Maaha inaad gabar adeerkaa ama gabadhaa qabtid walaasheed aad xafiiska keento. Waxaan leeyahay Ilahay ha loo noqdo, dalka cadaalada u baahan yahay. Haddaan Alla u noqono oo dalkan cadaaladiisaan soo wada celinno oo qof walba xafiis jooga ka shaqeeyo, Allana waa noo naxariisanaya. Allada baryadiisa ma laga daalo, maalinlaha maalmehen waa noo aqbalaya. Dalkeen nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay dhibaatadan iyo waddooyinkan xiran iyo dilalkan iyo qaraxyadan iyo Allah naga qabto. Iyo sheeg Al-Shabaabkan qaraxyada noo dhigaya Allah ku qarxiyo. Ciyaalkan xukunka ee maalin walba miinada ku duugaya, uma weyn inaan habaarno iyo uma weyn inaan soo qabanno. Ee Soomaalidaa laciif, Soomaalidaa laciif, waa inaan habaarnaa, aan idhaahno Allah kugu qarxiyo adoo duugaya, Allah kugu qarxiyo adoo wada ciidanka gacanta kugu dhigaan. Ducada wax badan ayay fashilisaa. Waan islaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tawaafiiqdana waafajiyo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay israaca Soomaaliya, israaca, dowladaan helnay aan garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.